Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Codka idiin soo horu maray waa mas-uul culus waay sida xaqiiqada ah ee halgamaa sare Isaaq Horow oo saraakiishii ciidamada Soomaaliya ka midka ahaa, isla markaasna ma arkaysa ururkii xaqudirirka RRA, Rahaweyn Resistance Army, saraakiishii hogaaminaysay dalka markii dowladnimada lagu kala tegey ka midka ahaa. Isaaq Horow ma arkaysa hadalkiisa miisaan buu leeyahy. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa macnihii inuu weerar ku yahay isteedyada ama dowlad goboleedyada Jubbaland, waxaanay oggolaanna aanay ka shaqayn karin gobolka Gedo. Wuxuu tilmaamay in dadka afka mayga ku hadlaaya oo isagu uu matalo ay iska diidaan in cashuur ay siiyaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dadka ay soo dirsatay, sida warka uu u dhigaayo Isaaq Horow. Ma arkayse macnihii oo sida xaqiiqada ah hadalladiisu aan sahlanayn, waxa uu ma arkayse la garbaxay gobolka Gedo, ma arkayse sida loo wadaago oo loo wada leeyahay, in hal beel keliya aanay lahayn, in garoon qof gooniya ama beel keliya aanay xidhan karin, dowladda federaalka Soomaaliyeedna ma arkayse meeshii Shabaab ay kula dagaalami lahayd in 24-ka saacadood ay ku mashquulsan tahay sidii dowlad goboleedyada ma arkayse iyadu doortay ay u baabi'in lahayd. Hore wuxuu sheegay warqad Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qoray inta uu duulaan ku yahay maamulada, gaar ahaan Jubbaland, in aanay shaqayn doonin, aanay ka shaqayn doonin Jubbaland, gaar ahaan Gedo inaysan ka shaqayn doonin. Digniin ayuu dhiibay dadka gobolka Gedo degan oo qabiilaadka isugu jira Raxaweyn iyo Mareexaan ay ugu tunka weyn yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud inay u dabadhilifeeyaan, dabadhoon ay u noqdaan. Fariintaasi ayuu diray in ay ka joogsadaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diro cashuur ka qaata Baar Dheere, cashuur ka qaata Luuq, cashuurta degmooyinka gobolka Gedo. Wuxuu sheegay sida Baar Dheere iyo Luuq inta carabkiisa hadda uu ku dhuftay in ma arkayse dadka Raxaweyn ama Digil iyo Mirifle inay keenaan cashuur Raxaweyn laga qaadayna Xasan Sheekh Maxamuud shakhsiyaad ay soo dirsadeen oo Mareexaan ah inaanan la siinin, Xasanna sidaasi aan lagula wadaagin. Isaaq Horow waxa uu ka hadlayay gobolka Gedo, waana nin ka soo jeeda gobolka Gedo ama lixda gobol ee Mayland loo yaqaano. Wuxuu hadda taageersan yahay dowladda Jubbaland uu ka soo horjeedi jiray. Dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu taageersanaa Isaaq Horow, wuxuuna ku taageersanaa dowladnimo ayuu u jeeday, ciidankii oo la dhisa ayuu u jeeday. Wuxuu aad u mucaaradsanaa maamulka Somaliland oo gooni isutaag qaatay oo Soomaalinimada waa ka go'nay dhahay, waa uu ka soo horjeeday in badan. Waxa uu ku jiray xildhibaanadii 17-kii Sebtembar ee ma arkaysa Garbaharey ahayd in lagu soo doortay heshiiskii Dhuusamareeb 1, 2, 3, balse laakiin markii dambe Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka mucaaradka la baxay Badbaado Qaran ay boobeen, isla markaasna xildhibaanada ay ka soo qoreen meel Kenya salkeed ah, Ceelqaalow loo yaqaano. 16-ka xildhibaan ee Gada ka soo baxay iyo 16-kii la boobay Garbahaarey iyo ma arkaysa Ceelqaalow waa tii baarlamaanka Soomaaliya ma arkaysa macnihii ay wada yimaadeen. Markii dambena ma arkaysa Aadan Madoobe buriska qaldan uu ku dhiftay, sidaasna uu ku seegay Isaaq Horow xildhibaannimadii ma arkaysa macnihii ugu dambaysay ee hadda baarlamaanka joogaa raggii Ceelqaalow loo xukumay. Haddaba hadalka Isaaq Horow muxuu bedeli karaa? Wuxuu bedeli karaa cashuur ha dhiibin hadduu dhaho qof walba oo ku hadlaaya ma arkaysa afka mayga ah oo gobolka Gedo iskale oo degan, intaasi ayaa dhib ugu filan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka dabadhilifka u ah ee ma arkayse uu soo dirsaday ee la doonayo in lagu baabi'iyo gobolka Gedo oo ay degan yihiin qabiilaad kala gedisan oo Digil iyo Mirifle iyo Mareexaan lamber 1 ay ka yihiin, 80% ama 90-na Digil iyo Mirifle uu iska leeyahay gobolka degan yahay. Si kastoo ay ahaataba, ma arkayse hadalka Isaaq Horow wuu dhibi doonaa ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu yaqaano shirqoollada iyo iska daba wareegga wuxuu isku dayi doonaa inuu shirqoolo Isaaq Horow iyo ragga lamidka ah oo xaqiiqda u sheegaya. Laakiin dhibaatada jirtaa waxaa weeye de Isaaq Horow wakhtigiisuu dhimanayaa oo qofna kama horumarin karto, laakiin waa sarkaal ciidan. Xasan Sheekh Maxamuud oo barafka jarjari jiray.
isla markaasna macnihii jeesada carruurta argagixisada uu baraayo carabaha ay u soo dhiibeen soo xadi jiray. Haddii macnihii Isaaq Horow oo milatary ahaa oo sarkaal ciidan ahaa uu gaadi karo, ma arkaysa farda la isugu joogo la isuguma faano. Haddaba waxaan jeclaan lahaa marka dadka Soomaaliyeed, sarkaalkaasi aqoonta leh, dowladnimada soo arkay, doonaya Soomaaliya in cagaheeda isku taagto, oo weliba si diblomaasiyadaysan u hadlay oo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud isagoo shalay Etoobiyaan baan la dirirsanaya dhahay, maanta isagoo madaxweynihii dalka ah meesha uu ku degdegaayo wixii laga soo maray ma oguu yidhi. Waraysigiisu waa uu dheryahay, waxa laga soo maray ma oga. Isaaq Hore wuxuu yidhi saraakiisha, waxaan dhihi lahaa ciidamada ku hadlaaya afka mayga ah ee reer Gedo iyo Jubbooyin iyo lix gobol iyo weliba Soomaaliya meel walboo laga tuurayba, dadka afka aan aniga ku hadlaaya fahmaya. Laba macnihii lahjadood buu ku hadlay. Anuu ma dhahayo laba af, maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed ma kala geynayo. Ummadda Soomaaliyeed hal luuqad bay leedahay. 80%-na adduunka waxaa la qiimeeyaa haddii lahjadaha ereyadu ay isleeyihiin waa hal af, laakiin haddiiba 50% wixii ka hooseeya luuqaddaasi lahjadeedu aanay isfahmaynin waa laba af. Marka afka mayga, afka maxaaga ah, waxaan aaminsannahay turxaan bixin marka la sameeyey 80% in la isfahmayo. Mar hadday sidaasi tahay, laba af inaan ku tilmaannaa waxaa weeye annagaa isi sii kala geynay. Laakiin lahjadda aan ku hadlaayo dadka fahmaayuu yidhi, ilaan lahjadda maxaagana wuu ku hadlay, lahjadda maygana wuu ku hadlay. Gobolka Gedana qabiil ma lahan buu yidhi, keli ah qabiilaad kala gedisan baa degan. Fariinta gaarka wuxuu u diraayey reer Gedo oo dhan, guud ahaan Soomaali oo dhan, gaar ahaan dadka afka mayga ama lahjadda mayga ku hadla. Wuxuu yidhi haddii sarkaal Soomaaliyeed amar uu idinku soo siiyo, waa dowladda federaalku ula jeedaa, weerara Jubbaland hadduu idin dhaho, waad ka amar diidaysaan buu yidhi. Waad ka amar diidaysaan, amar diiddaad samaynaysaan. Saacaddan la joogaa, ma arkayse sarkaalka ama siyaasiga Soomaaliyeed oo koonfurta Soomaaliya ku sugan sidaasi cad Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii Daljir iyo Damuljadiid, daalimiinta Damulqushaash, macnihii runta ugu sheegi karaa wuu yaryahay. Waxaan tilmaami karaa nin isagana baraha bulshada ka hadla oo ku nool gobolka Gedo oo Nabad iyo Nolol ka tirsan, laakiin u dhashay beesha Murusade oo Xasan Weli ay dhahaan ayaan arkaa, macnihii dadka laaluushka aan qaadan, isla markaasna runta u sheega Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba tiimkiisi ee boobka qabuuraha xataa ka fakan waayey. Isaaq Horow baa ku jira siyaasiyiinta maantay xilka aan haynin oo macnihii cadcad oo la sheego. Waa laga yaabaa inuu wasiir yahay ama ma arkaysa de macnihii waxaan ka hadlayaa de wasiir hadduu noqdayna dhowaanuu noqday, laakiin siyaasiyiinta maanta Soomaaliya jooga, Qoorqoorba ka soo qaad oo state dhan hogaaminaya, oo Cali Guudlaawe ka soo qaad oo state dhan hogaaminaya, oo waxaad ka soo qaaddaa Lafta Gareenkeennaba ka soo qaad, oo ma arkaysa macnihii shilimaadka iyo ganacsiga sabaaya, oo rajada keliya laga leeyahay ay tahay Sacuudiga haddii dardaaranka uu siiyey uu qaato, Raxweyn iyo Soomaali oo dhan rajo u yeelan karta Lafta Gareen in Xasan Sheekh Maxamuud macnihii sidii waran gantaal ah lasoo tuuray oo kale wadnihiisa uu ka dhex ololo, taasoo u dhammayn karta Xasan Sheekh Maxamuud haddii sidaa dardaaranka Sacuudiga uu qaato. Marka laga reebo hadda Isaaq Horow macnihii hadallada uu ku hadlaayo, macnihii qof intuu meel soo istaaga siyaasi ah oo leh war saraakiiley, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu amar qaldan idin siiyo ha ka yeelina, iyo saraakiishiisii iyo ciidanow ha weerarina macnihii dowlad goboleedyadiinnu, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay ma arkayse Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda saddex gobol ah oo la isku yidhaahdo labadaasi Mayland, hadday tahay Dhuusamareeb iyo Galmudug, hadday tahay Hirshabelle, hadday tahay Puntland, hadday tahay Khaatumo iyo Somaliland, hadalkii saasuu u dhigmayaa. Amar qaldan ha qaadanina. Nidaamka seerjitaduu yaqaanaa, dowladnimaduu yaqaanaa. Marka dadka sidaas u hadlaaya, waxaan ogahay Xasan Sheekh Maxamuud in dhibaato badan uu ku qabo, waayo hadda wuxuu ku jiraa sankaraatulmowdkii ayuu ku jiraa siyaasadeed Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kan maanta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya isgeeyey. Muuqaaladan kuugu sheegnay sababta wasaaradda gaashaandhigga uu tegey. Martial law ayaan doonayaa inaan soo roguu leeyahy. Islaam allow martial lawga Ma wuxuu ka shaqaynaya Ceeldheer? Xataa Ceeldheer kama shaqayn karo. Maxaa yeelay meeshaasi Shabaab baa ka taliya. Shabaabkana laba garab weeye. Garabna waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baa ku shaqaysta, garabna waxaa weeye way ka soo horjeedaan. Marka martial lawga uu soo rogaayo, ma wuxuu doonayaa Gaalkacyo inuu ka hirgeliyo oo ayaan dhow habeen hore uu isku diray iyo xalay oo maantay Puntland iyo Galmudug ay caddeeyeen in arrintaasi ay fashilantay? Ma waxay martial lawga ma wuxuu ka shaqaynayaa Bandarqaasin iyo Qardho, Sheerbi iyo meesha kaskiiqabaha ay degaan, Shaxda iyo Burtinle iyo ma arkaysa macnihii buurihii Dubays, Golis iyo ma arkaysa macnihii Ceeri Gaabo iyo macnihii Lasacano iyo Taleex iyo Xudun iyo Buuhoodle iyo Togdheer iyo Awdal iyo ma arkaysa Lowye Cadde ilaa iyo Caasho Caddaan, meesha kalluunka qalaylka ah iyo canjeelada lagu cuno oo kulaylka badan iyo Dameer Joog miyuu ka shaqaynayaa? Mise wuxuu ka shaqaynayaa ma arkaysa macnihii madaxtooyada hadda uu kiraystay guryaheeda, dalxiiska lacagta uu ka samaynayo, Kaaraan baan u guuraa uu leeyahay? Mise wuxuu ka shaqaynayaa guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Harti Abgaalka lagu mashquulsan yahay, lana doonayo in la mashquuliyo dagaalada Hirshabelle lagu furay, baabuurta lagu qarxinayo dadka Harti Abgaal? Iskaba dhaaf xitaa naagihii qaadka gadaayay Harti Abgaal ee ciidamada qaranka Soomaaliya isku dhafkaa markay xoreynayeen Ceeldheer oo Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisa hoose Wacaysle ay degan yihiin uu ka soo bursaday oo laga soo tarxiilay gabdhihii Harti Abgaal ee Ceeldheer ku gadaayay qaadka, oo la yidhi xitaa hadday noqoto dhilaysi gabdhaheenna ayaa ka dhilaysanaya. Harti Abgaalow, waxba idinma yaalla meeshaan, xataa dhilaysiga beesada lagu helaayo macnihii idinma ogolin. Xaguu ka shaqaynaya martial lawga? Marka Isaaq Horow waxaan dhihi karnaa dee haddii Farxaan Qaroole uu dilay Xasan Sheekh Maxamuud, uu dhibsaday keliya dowladnimada uu u taagnaa wiilka dhallinyarada Saleebaan reer Faarax Rooble ee waddaniga ahaa, waxaanu dareemi karnaa in Isaaq Horow oo wax badan og kelmadihiisi aan u adkaysan karin Xasan Sheekh Maxamuud. Marka kolley iyo kolleyba Soomaali way dareemaysaa meesha uu ka hadlaayo halgamaa Isaaq Horow kuu yahayna waa la garanayaa oo taariikhdaa xusaysa, balse laakiin maanta wuxuu u taagan yahay qarankaas Soomaaliyeed in la badbaadiyo, sidbursiinadana la joojiyo, sumini dheri iyo saa'id kala raacaana in ma arkaysa macnihii Soomaalida uu ka dhex guro. Si kastoo ay ahaataba, ma arkaysa macnihii Horow khudbaddiisii waanu soo baahin doonnaa, qaybna waa ka dhegaysateen, laxamadiisana waad fahamteen. Dad baa isweydiinaya baryahan, war ninkan xagguu jiraa, dhankeen ku tirinaa? Ma dhanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii qarbooshta ee banjartay? Ma waxaanu ku tirinaa ma arkaysa dhanka Jubbaland uu ka soo horjeeday Axmed Madoobe? Jubbalandna waa ninka iskaleba. Marka sidaasi awgeed Jubbaland ninkan ma mucaaradayee, siyaasadduu mucaaradaya qaldan ee Axmed Madoobe uu sitay. Maantana haddii furuq uu yimaado, waraabow waa farakuleef, saasay dhihi jireen. Furuq hadduu yimaado, waraabow waa farakuleef. Haddii maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo qubuuraha faaganaya uu yimaaday, Axmed Madoobe iqarsuu noqonaya. Waana xaqiiqo Axmed Madoobe iyo Daarood in ay badhida dhulka ugu dhifteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisii gaboobay ee hawiyiisamka ah, oo Hawiyaha inta badanna aan la qabin waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taamayo. Soomaali waxaa deeqa qarannimo, islaamnimo. War dadka dollar ma deeqee, cadaalad iyo sinaan baa deeqda. Dadka in la walaaleeyo, la mideeyo, la isku soo jiido. Soomaalida way bislaatay, dal iyo dibad way ku rafaaday, macnihii qurba nacas iyo qurbo kale iyo gudihii meel walba rafaad baa haysta. Soomaali waxaa wanaagsan maantay in argagixisada ay iska saaraan, intaysan iska saarin ka horna ay ku midoobaan dowladnimo xalaal ah, islaamnimo ah, wadajir iyo walaaltinimo, sinaan iyo cadaalad ku dhisan. War dalku qof iyo dooqii uma qaybsamee, dalka waa la wada leeyahaye, ha la wada dego. Hogaamiye aabbe Soomaaliyeed ah u naxaaya sida Isaaq Horow oo kale ayay Soomaali u baahan tahay iyo Farmaajo. Marka isku soo wada dub, Horow waan ka gudbayaa. Madaxweynaha Soomaaliya 200 oo hektar dhul ah ayaa laga siiyey dalka Kenya. Dhulkaasi waxaa loo siiyey baddii ay gateen siyaasiyiintii Hawiye iyo ninkii Majeerteen Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ra'iisul wasaare waddankan ka noqday, oo Farmaajo dhibaato fara badan uu ka maray suu sheegay isaga iyo Soomaalida dal iyo dibad. Annagaasi idinla hadlayna xataa Hague aan ka mudaharaadnay maxkamadda adduunka ICJ si baddeenna aan u soo celinno, oo aan ku qaylinay, ribood walba aan dhiibnay, aan la kala sheegan karin guushaasi, Soomaali oo dhan ay u siman tahay, oo 15% macnihii dhulkeenni biyoodka la qaatay ayuu doonayaa hadda 20 hektar oo laga siiyey iyo mool uu ka dhistay uu hadda maalgashanayo magaalada Nairobi iyo Kenya in uu ku beddesho baddii dacwaddeeda Kenyaatiga uu ka maqnaa iska qaata inuu dhaho. Keliya waxaad ii qabataan Daarood iyo Digil iyo Mirifle bes, Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Xasan Sheekh Maxamuud waxay kaga dhegtay Soomaaliya Daarood iyo Digil aw Mirifle in laga baabi'iyo, laakiin dadka sidaasi loogu tashanaya Daaroodka wuuba soo jeedaae, laakiin dadka hurdaa weli ma arkaysa macnihii Asxaabulkaaf oo kale macnihii jiifa waa Digil aw Mirifle. Nasiib darrada haysata ayay qayb ka tahay. Maanta waxaa la rabay Digil aw Miriflaha inay Soomaali badbaadiyaan, iyagana ay isbadbaadiyaan, gabdho iyo wiilal dhexda ay xidhaan, macnihii wadnaha ay gufaystaan, shilin aysan fiirinin, dhulka laysku haysta koodii inuu yahay inay fiiriyaan, in taariikhihii lasoo maray tii lagu dhigay inay macnihii akhriyaan, sidaasaa la doonayay. Laakiin nasiib darro Digil iyo Mirifle kaalintiisii waa uu gabay ilaa iyo hadda intaan aragno. 200 oo hektar waad aragtay, waa Axmed Madoobe ii qabo, Daarood ii qabo, Raxweyn ii qabo, intaasuu u marayaa waxaasoo dhan. Waxayna ku soo biyo shubatay in Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha Axmed Madoobe uu ku ooyiyo, sidii Abi uu yidhi Daarood iyo Raxweyn macnihii jiiraan ahaan iyo macnihii dhulka juquraafiga ayaa diidaya inaan la dagaalno, sidaasi awgeed adigu Hawiyaa tahay, inaad dhib ii keentid maahane macnihii dheef iima keentide ee Axmed Madoobe ma kula heshiisiiyaa niyow Adhisababo mar kale ma imaanaysaa? Taasaa keentay Xamse Cabdi Barre markuu yidhi maantay Kenya way nagu xadgudubtayoo jaadkii ayaanu jaraynaa, daroogada xaaraanta ah. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud 180 digrii macnihii dhiikar uu ku dhuftay maantay, wasaaradda gaashaandhigga uu isku sii daayey marshal law. Xamse uu ka carooday, uu leeyahay jaadka maxaad usoo hadal qaaday? Ee jaadka soo darooga ma ahan. Xamse isaguna wuu ku xumaynaya. Marka xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo, haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo, Sacuudiga iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaan eegi doonaa. Wasaaradda diinta iyo awqaafta dalka Sacuudiga ayaa waxay soo saartay sharci, sharcigaasoo aan ku tusi karo saacadihii ugu dambeeyey. Sharcigaas wuxuu dhigayaa xujayda Soomaaliyeed in aanay imaan karin dalka Sacuudi Carabiya marka ay xajka soo aadayaan ilaa iyo tallaal ay wataan, warqadda tallaalkana gacanta ay ku sitaan. Waa in xujayda mid kasta lab iyo dhadig uu isu soo tallaalaa, tallaalkana caddaynta warqadda, sidii COVID-19 diyaaradaha la dhihi jiray lama dhoofaayo ilaa ay warqadda aad sidatid. Sacuudiga markuu soo saaray warkaasi, madax macnihii wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa fursad u arkay inuu ka faa'iidaysto macnihii qandaraaskaasi tallaalka, inuu shirkad gooniya uu u xidho, in qof walba shirkaddaasi uu iska soo tallaalo. Markaasi kadibna maadaama Kabcada ee isbaaro u taallo Mukhtaar oo lacagta gadaal uu ka arkay hadda jabhadnimadii kadib maanta guryo uu dhisanaayo, noloshiiba hadday u bilaabatay oo baayac mushtar iyo howle uu macnihii lugaha la galay si lacag badan uu u sameeyo, shirkaddii uu la soo orday wuxuu damcay marka inuu gooni u xidho, lacag uu ka sameeyo. Wasiirkii caafimaadka ayaa ku dhegay. Wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa Robow kula dhegay. Wuxuu yidhi aniga ayaa ah wasiirka caafimaadka, haddii warqad la jaraayo oo tallaal ah, tallaalkana annagaa ku shaqa leh, warqadda la jaraayana annagaa ku shaqa leh. Wasiirkaasi marka uu kula dhegay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, Cali Xaaji maa la yidhaha wasiirka caafimaadka, doodii Robow wasiirka diinta iyo wasiirka macnihi caafimaadka Cali Xaaji oo isku dheggan, Robow oo raba meeshaan in macnihi qandaraas shirkad gooniya uu xidho iyo wasiirkii caafimaadka oo meeshaasi ka war helay oo jaanis u arka isagana, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya soo dhex galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya markuu soo dhex galay labadoodaba waxaa weeye bannaankuu dhigay. Qandaraaskii markuu arkay iyo hawsha inay, ma arkayse, nafaqa leedahay. Wuxuu yidhi: labadiinnaba bannaankaasi taga, aniga ayaa, ma arkayse, shirkad u xiraaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka shirkad u xirtay tallaalkaasi. Waxay labadaba noqdeen waa wasiirka caafimaadka Cali Xaaji iyo wasiirka diinta iyo waqaafta, ma arkayse, Mukhtaar Robow, sidii daanyeerkii iyo mukulaalihii oo kale. Laba mukulaal ama laba dumad ama laba yaanyuur ayaa hilib isku dagaalaa layidhi. Waxay ula yimaadeen marka garsoore ahaan macnihii daanyeer miisaanu u soo qaatay, buugaagtay ku qornay. Markaasaa marka macnihii anaa idin kala xaq sooraayo, anaa idin kala cabiraayo. Wuu gooyaa, wuu saaraa, kan markuu dego wuu gooyaa, wuu cunaa, wuu gooyaa, wuu cunaa. Hilibkii saasuu ku laastay. Markii dambe markuu hilibkii laastay ayay labadii mukulaal isfiiriyeen. Waxay ka qoomameeyeen in daanyeerka ay u keenaan, because isagaa wada cunay. Marka wasiirka diinta, ma arkaysa, macnihii qandaraaskan lagaama ogee, tartiib macnihii toos u xidho tallaalka, sidaasuu is yidhi. Wasiirkii caafimaadkaa kula dhegay. Kii caafimaadka iyo Robow oo ishaysta, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka war helay, jaajuusintiisaa u geysay. Dig Xasan, labadiinaba bannaankaasi taga, wasiiraad tihiin, hawshaan anaa macnihii xallinaya. Travel agency nin ka shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u dhiibtay mashruucii. Hadda aan kula hadlaayo labadooda shir jaraa'id inay qabtaan ay rabaan haddana, wasiirkii caafimaadka iyo wasiirka diinta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur iyo wasiirka macnihi caafimaadka Cali Xaaji, labadoodaasi, ma arkayse, waxay rabaan inay shir jaraa'id idaacadda keenaan oo ay dhahaan macnihii sidaan annagaa ku xaq leh, ma arkayse, tallaalka annaga, ma arkayse, midna Kacbada isbaaro u taallaa, midna wasiirka caafimaadka. Hadda ma fahmaysaa? Maalmaha soo aadan haddii muuqaalkeena aanu fashilinin, Mukhtaar Robow iyo wasiirka caafimaadka Cali Xaaji iyo tiimka macnihii travel agencyyo kale waxaa weeye shir jaraa'id bay doonayaan inay qabtaan. Warkan jaamacadda SMC a kuusii sheegtay. Waaya, Mukhtaar marka wuxuu kuu sheegayay in xoolaha la qaato waa xaaraan, adduunye waa thamanan qaliilan, waa sax, qur-aankay ku taallaa, waxba ma ahan, macnihii xaaraan aan iska ilaalino. Waa kaa kabcadana isbaaray u taallaa, ma arkaysa, macnihii tallaalkiina inuu meel ku qafishuu damcay. Marka dhibka yaallaa waxay tahay, Soomaaliya waa 18 gobol baa la yidhahdaa Soomaaliyada hadda xorta ah, inkastoo Soomaalida 60 milyan aan ka yarayn, magaca Soomaaliyeed ee Jabuuti iyo Soomaali Galbeed iyo NFD, Somaliland, Puntland iyo Mayland iyo, ma arkayse, Galmudug iyo Hirshabelle. Laakiin, ma arkayse, macnihii 18-ka gobol, hadday tahay Awdal oo xaruntiisu ay tahay Baki, dadku maanta Booramay u maleeyaan, hadday tahay Waqooyi Galbeed xaruntiisu tahay Hargeysa, hadday tahay Burco xaruntiisu Togdheer xaruntiisu tahay Burco, hadday tahay Sanaag oo xaruntiisu tahay Ceeri Gaabo, hadday tahay Sool oo xaruntiisu ay tahay Laascaanood, hadday tahay Bandarqaasim ama Bari oo xaruntiisu tahay Boosaaso, hadday tahay, ma arkaysa, macnihii Garowe, macnihii Nugaal oo xaruntiisu tahay Garowe, hadday tahay Mudug oo xaruntiisu tahay Gaalkacyo baf laba u qaybsan, hadday tahay Galguduud oo xaruntiisu tahay Dhuusamareeb, hadday tahay Hiiraan oo xaruntiisu tahay Beledweyne, hadday tahay Shabeellada Dhexe oo xaruntiisu tahay Jawhar Eylo, hadday tahay Muqdisho oo Xamar xaruntu tahay gobolka Banaadir, hadday tahay Shabeellada Hoose xaruntiisu tahay Marka, hadday tahay Jubbada Dhexe xaruntiisu tahay Bu'aale, hadday tahay kaydadka Baay iyo Bakool aan ka maarmin, Baay oo xaruntiisu tahay Baydhabo, Bakool oo xaruntiisu tahay Xudur, Jubbada Hoose oo xaruntiisu tahay Kismaayo, Gedo oo xaruntiisu tahay Garbahaarey. De waxaan akhrinahay fataatiir maahan. Gobolladaas oo dhan qof aan warqaddaasi markuu xajinayo oo warqaddaasi shirkadda Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu isbaarada u dhigtay uu la wareegay, qof aan warqad ka soo goosanin xaramka ma aadayo. Arrinkaas ma culus yahay mise wuu fudud yahay? Adiguu kula fudud yahay. Ha, xajka hadduu wax yar kula yahay, maanta adigoo dhashay oo kale macnihii Ilaahay kaa dhigaya, ma arkaysa, macnihii sida Ilaahay laga rajaynayo markaad aadid oo xalaal ah ku aadid, adoonan dhiig bani aadan gardarro ku daadinin, shirkina aadan gelin haddaa aadid. Marka macnihii dembiyadaada oo dhan meel lagu dhaafaayo ma sahlana. Maanta adoo xabsi geli raba haddii lagu dhaho dembigaaga waa la dhaafay, waad dareemaysaa farxad, laakiin xaramka inaad dareentid waaye macnihii. Marka 18-kii gobol ee Soomaaliyeed, haddii xaajiga ama xaajiyadda ay doonayso in ay Sacuudiga aaddo oo xaramkii Ilaahay ay soo booqato, warqaddaasaa lagu sandulleeyey.
Warqaddana qiimaha Xasan Sheekh Maxamuud baa goosanaya. Labadii wasiirna, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur iyo Cali Xaaji, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka, ma arkayse, macnihii diinta, iyagoo isku dagaalay markii lagala dhex baxay qadaraaska, hadda heshiis bay u dhow yihiin. Gacmahayga waxaan laaba oon xadhi ku giijaaba, sida aargantaal qaba waxaan gocosho riimaaba. Go'ayey gacantayda ma isku gooyey boodyaha intaan godin u soo qaatay. Geesi baa helayoo gogosha u dhigtee, walee amaago godka ciila galay ama guga damba iyadoo gambale garoobnimo ku helayaye. Bay dhabadii aan tegi waayey, lacagaan urursanaya. Horta ma arkaysa xaajada meeshaasay maraysaa. Haddii aan ka gudubno kabcada isbaarada la dhigtay iyo isbaaradii loo sii dhigtay Robow iyo wasiirkii caafimaadka iyo Robow isbaaro loo sii dhigtay, xaaraan xaaraan ku daraan lahaa baasha aad iyo aad bay u qaraadhahay. Waxaan u gudbaynaa, haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo, arrin iyadana diini ah oo la isku haysto. Arrintaasi diiniga ah ayaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sharaxo, inkastoo idaacadda ay ka arkeen, laakiin faham dheeriyaan rabaa inaan ku daro. Xarun diimeed oo dariiqo leedahay oo Xerriyaala ku taalla, sida aan u malaynayo Wardhiigley, ayaa la isku haystaa. Yaa isku haysta? Maxaana la isku haystaa? Yaa lahaan jiray? Qodobkaasi waan bayaanin doonaa. Xaruntan iyo dhul fara badan dariiqada ninka Mursade dhintay, Allah u naxariistee, Sheekh Maxamed Faarax ninka la yidhaahdo, macnihii dariiqo ayuu lahaa Mursado waay. Dariiqadaas isagaa asaasay sidaan u malaynayo. Dhul fara badan buu lahaa, xaruntaan hadda la isku haysto keliya ma lahayn. Arday fara badan buu wax baray. Arday fara badan markuu wax baray, Sheekh Aadan Dheere nimay dhahaan oo ardadiis ka mid ahaa ayuu xaruntan ku wareejiyey. Dhulka dhul badan oo macnihii dariiqada ay lahaydna waa la boobay, dowladdii baa qaramaysay milatariga. Waayo, Sheekh Aadan Dheerahan isagana wuu dhintay, Allah u naxariistee. Wuxuu guursaday gabadha macallinkiisi ama sheikhiisi. Sheekh Aadan Dheere wuxuu qabiltu nikaaxa uu yidhi Sheekh Maxamed Faarax gabar uu dhalay. Sheekh Maxamed Faarax ayaana waxbaray Sheekh Aadan Dheere. Marka laba jeer baa waalid loo yahay. Kow, mar macallin baa loo yahay, macallinku rasuul buu ku sigtay, ma arkayse, waa kan ay leeyihiin culimmada. Mar kalena waxaa weeye gabadhii uu dhalay shiiqiisii ayuu qabay. Macnii Sheekh Maxamed Faarax aabbihiisa waay. Gabadha adigu aa qabto aabbaheed waa aabbahaa, hooyadeed waa hooyada, wayse kaama jebiso hooyada. Gabaray adigana ninka ku qabaa aabbihiisii waa aabbahaa, hooyadiisana waa hooyada. Marka shareecada islaamkaa sidaasi jidaysay, Ilaahay baa noo dooray sidaasi, laba hooyo inaan yeelanno, laba aabba inaan yeelanno. Ilaahay ma arkayse guurka macnihii xikmaddiisii bal fiiri. Isku soo wada duub, Sheekh Aadan Dheere isagoo xaruntii jooga, dariiqadana uu ku wado, wuu dhiman doonaa Sheekh Maxamed Faarax ogow. 1969-kii ayaa lagu wareejiyey Sheekh Aadan Dheere dhulkan. Waxaan u malaynayaa 15-kii Oktoobar 1969-kii ayaa la dilay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Cusmaan Maxamuud u dhashay. Laasacaanood baa lagu dilay siyaasad. 21-kii Oktoobarna Sheekh Mukhtaar oo u dhashay Raxweyn, guddoomiyaha baarlamanka ah, markaasi madaxweynaha dalka ahaa. Cabdirashiid marka la dilay, dalka waxaa madaxweyne ka noqday Sheekh Mukhtaar. Sida hadda Aadan Madoobe oo kale, Xasan oo caawa baktiyey oo kale, Aadan Madoobe ayaa madaxweyne ah. Ama Xasan hadduu dibadda aado, Aadan Madoobaa madaxweyne ah. Dadnimo xumadiisii dikreetada isagaa wax feermayn la ma ahane, taliyaal hadduu magacaabo, wasiirro uu magacaabo, wax walba uu sameeyo waa sax, laakiin qof ka faa'iidaysanaya ma arkin Digil iyo Mirifle. Kursigan kursi awood badan waa, laakiin haddee macnihi ma shaqaynaayehe, kuma shaqaynayo kursigii. Waana sababta keentay in guddoomiye baarlamaan loo saaro Raxweyn, iyadu aysan keensanin. Qofaa keensatay, awooddiisu isticmaali, laakiin qofka haddii la keensado, that's the problem. Marka Sheekh Mukhtaar iyo Soobe, Allah u naxariistee, markii ay u yeereen, war dagaalka 91-dii macnihi aan geli doonno waxaa ka darnaa kii 69-ka dagaal sokeeye, war dalka dagaal sokeeyuu geli rabaa ee milatariga dalka loo dhiibay markay dhaheen, Maxamed Siyaad Barre ayuu u yeeray Sheekh Mukhtaar markii Muuse Boqor iyo ay dhaheen baasha waa dumaalhana lagu soo wareejiyey Majeerteenka. Waayo, xilligaasi Siyaad Barre markuu madaxweynaha noqonayay ayaa Sheekh Aadan Dheere lagu wareejiyey xaruntan hadda la isku haysto Wardhiigley. Anaa bayaaninaya, qof kale ma weydiinaysid. Waaya, 1973-kiina dowladda goormay timaaday? 21-kii Oktoobar 1969-kii milatarigiyaa yimaaday, Siyaad Baraa madaxweyne noqday. 1973-kiina dowladdii Soomaaliya waxay bilowday inay jajabiso xarumihii, ma arkaysa, macnihii Sheekh Maxamuud Faarax ama Maxamed Faarax, dariiqadan macnihii wixii dhulkaasi uu lahaay oo dhan inay macnihii soo qaramayso. Say u soo waday waxay ku timaaday xaruntii. Marka xarunta hadda la isku haysto way badbaadi doontaa. Siday ku badbaadi doontana waan kuu sheegayaa. Xaruntii waxay dhaheen katarabiil baan gelinaynaa, waan jajabinaynaa, digniinay siiyeen, berri ama saa dambe waa la qaramaynayaa. Sheekh Aadan Dheere waa oo qaba Faadumo Sheekh Maxamed Faarax, shiiqiisii gabadha uu dhalay oo qaba, wuu orday, wuxuu u tegey nin la yidhaahdo Sheekh Muxidiin Celi oo isagu la yaqaano oo aan u malaynayo inuu Abgaal u dhashay, koonfurta Soomaaliyana caan macnihii inuu ka yahay aan u malaynayo. Wuxuu ku yidhi, shiikow, dhibaatadana i haysata. Sorry, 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 raalli ahda, meeshaas wax yaraan qalday, waan saxayaa. Sheekh Maxamed Faarax wuu nool yahay weli, wuu dhiman doonaa marka lagu qabsanayo dhulkan dowladda ay ku qabsanayso. Wuu baxay Sheekh Aadan Dheere, wuxuu u tegey Sheekh Maxamed Faarax buu u tegey. Wuxuu ku yidhi, Sheekh Maxamed Faaraxow, xaruntii aad aniga igu wareejisay oo aad isiisay dukumentigeeda gacanta a iga saartay oo aad i tiri dariiqada ku wad, dowladdiiyaa igu haysatee, ma iga fujin kartaa? Wuxuu ku yidhi, niyow, aniga dhulkan waa wafaq, macnihi waa wafqay, macnihii wafaq waa taqaanaa ama wafqid, Ilaahay dartiisaan u dhiibay dariiqadan inay ku shaqayso. Sidaasi awgeed ama difaaco ama ha lagaa qaado, sabarloogga waad haysataa, waa kugu wareejiyey, waxba hay weydiinin. Kadib Sheekh Aadan Dheere waa uu soo baxay, wuxuu u yimaaday Sheekh Muxudiin Celi. Wuxuu ku yidhi, shiikow, dhibaatadana i haysata, dowladdii ayaa waxay i leedahay xarunta waa jajabinaynaa, annagaa la wareegayna, may caawin kartaa? Oo goormay ku imaanayaan? Wakhtigaasi berri miya ahaa? Iska baxuu yidhi, iska bax. Waa uu iska soo baxay Sheekh Aadan Dheere. Sheekh Muxidiin Celi subxii la jajabin doono aroortii wuu soo baxay, albaabka xaruntuu fadhiistay. Markaasi dhisme dhisan oo macnihii dayr iyo dabaq ma lahayn, ood magaalada Muqdisho waa macnihii gadaalay ka soo fidi doontaa, waad ogtihiin. Ood baa lagu oodi jiray dhulka intiisii badan, ilaa hadda gobollada qaar waa sidaasi. Xoolaha marka la xaraynayo moonaha loo sameeyo ood waay, waqaf haa. Marka isku soo wada duub, Sheekh Muxidiin marka xeradii oo dariiqada oo oodan oo derbi ku owdan iriddeeduu fadhiistay, albaabka laga soo gelayo, sida taariikhda ay sheegayso. Nin aad u caraysan oo kibir badan oo sarkaal ah, u dhashay beesha Mareexaan, ayaa cagafta saarnaaba.
Oo jajabinaya dhulka. Markaasi cagaftiiyuu macnihii albaabka usoo taajiyey. Sheekh Muxidiin Celi oo albaabka fadhiya waxaa lagu yidhi askaraa la socota, dad baa la socda, ma arkaysa cagafta oo macnihii tuutaysan sida taariikhda ay sheegayso. Niyow shiiqow, ka wareeg meeshaan, inaan jajabiyaan rabaa, inaan jajabinaan rabnaa bay dheheen dowladdii. Sarkaalkaas macnihii ninkaasi cagafta weliba ninka saarnaa ah ciidanka wata, cagaftana dowladdaa lahayd sida la sheegay. Wuxuu ku yidhi meeshaan kama dhaqaaqayee, cagafta i dardarsii. Meeshaan diin baa lagu fidiyaa, qur-aanka Ilaahay baa lagu bartaa, axaadiista nebigaa lagu bartaa, sidaasi awgeed kama dhaqaaqayee cagafta i mari. Dhacdooyinka noocaasi way dhacaan. Waxaa jira dhul ku yaalla meel Baydhabo u jirtaa 10 kilomitir qiyaastii oo 100-ka hektar la yidhaahdo oo Bonkaay ka tirsan deegaanka Bonkaay oo macnihii muhiim u ah macnihii degmada Baydhabo marka macnihii military ahaan ay noqoto iyo wax soo saar beeraba. Waxaa jira dowladdii Siyaad Barre macnihii in dad beerahooda laga qaadanayo, markaasi macnihii fallaare ay la soo bixi jireen oo xabad loola tegay, laga adkaan waayo oo fallaare ay kaga adkaadeen dowladda. Markii dambe sulux xitaa Siyaad Barre uu tegey markii dambe. Marka xilliyada noocaasi dhacdooyinka noocaasi way dhici jireen. Siyaad Barre dad hoos jooga oo waxalayn jirayna way jireen. Marka shiiqii wuxuu yidhi Sheekh Muxidiin Celi, katarabiilka hala imariyo, kama dhaqaaqayo meeshaan. Ma ka dhaqaaqaysid miyaha? Waa ku marinayaa. Ninkii marka katarabiilkuu fuulay, ciidankana way hareer socdaan, katarabiilkay waardiyeynayaan ama cagafta, qofba siduu u yaqaano. Katarabiilkii markuu soo dhaqaajiyey uu damcay inuu shiiqii iyo xerada uu dardarsiiyo, uu ku soo aadiyey. Cod ma jiraa la yidhi, codka wuu jiraa. Markuu damcay baa la yidhi, sida taariikhda ay qorayso, anigu ma joogin laakiin taariikhda soo waraysta, katarabiilarkii iyo ma arkayse ninkii way quuseen. Quusid ma taqaanaa? Doonta markay biyaha saaran tahay, haddii badda ay ku kacdo ama doonta ay dalooshanto, way quustaa Ilaahay amarkiisii sida la sheegay. Katarabiilarkii wuxuu bilaabay baa la yidhi inuu ma arkayse macnihii quuso. Ninkii katarabiilka waday ee rabay inuu xaruntaasi jajabiyo waa uu ka booday baa la yidhi katarabiilka. Isla markaasna ciidamadii la socday ee meesha inay jajabiyaan ku caawiya rabay dhammaan way carareen, isagoon ka deginayba carareenba. Isagana ma arkaysa macnihii markuu sidaa uga soo degay hilbihiisaa daataa la yidhi, ninkii uu baxsan kari waayey. Yacni ninkii katarabiilka rabay inuu xerada dardarsiiyo, katarabiilkii markuu ka soo booday intaanu macnihii ordin, hilbihiisii meeshay ku daateen. Ilaahay awooddiisii, Ilaahayna wax walbuu kari karaa. Kuwii kalena way carareen, cagay wax ka dayeen. Katarabiilka markuu quusa ay arkeen. Dowladdii waxay u timaaday ma arkayse macnihii Sheekh Muxidiin Celi iyo Sheekh Aadan Dheere, waxay ku dhaheen naga raalli ahaada, meeshaan dowladda way ka maarantay, wixii qalad oo aan idiin geysanayna iska keen cafiya. Katarabiilkiina macnihii wiishash iyo macnihii kalaa loo keensaday, meeshii bay ka saarteen, sidii bay ku maqan yihiin. Marka horta ma arkayse xerada oo hadda la isku haysto sidaas ayay ku baaqi noqotay ee mar horaa la qaramayn lahaa. Hadda waad haysaa soo maahan? Okay. Sheekh Aadan Dheere tii Rabbi baa u timaaday, carruuruu dhalay, waa uu geeriyooday. Markuu geeriyooday dukumiintigii iyo dariiqada xeradii waxaa ku soo haray islaantiisii ayaa shaqada sii waday oo la yidhaahdo Faadumo Sheekh Maxamed Faarax. Sheekh Maxamed Faaraxna waa odaygii dariiqada Murusade meesha ka aasaasay, dhulkana macnihii waqfay waay. Waad fahamtay soomaan? Okay. Faadumadii say u waday iyaduna way geeriyootay sida la sheegay. Yaa soo haray? Sheekh Aadan Dheere carruurtiisii. Sheekh Aadan Dheere carruurtiisii, yacnii Sheekh Maxamed Faarax gabar uu dhalay ayuu ka dhalay, waa Faadumo. Okay, haddii aabbihii uu geeriyooday, hooyadiina ay geeriyootay, haddaba shiiqii awal waqfay dhulkan oo dariiqada aas-aasay Sheekh Maxamed Faarax oo Mursade ah, ma arkayse, macnihii kuwa la macnihii kuwa uu dhalay oo Faadumada macnihii la dhashay iyo kuwo Faadumada ay eedda u tahay ee waalid ay u tahay iyo Sheekh Aadan Dheere carruurtiisii ayaa hadda marka isku haysta dhulkii. Haddaan soo koobo, marka Sheekh Aadan Dheere carruurtiisii macnihii qaar baa dowladda ku jira. Waxay leeyihiin hooyadeenna way dhimatay, aabbaheenna wuu dhintay, dhulkan waa gadanaynaa annaga. Sabab dhul la isku haysto ma rabno. Oo yaa ku haysta dhulkan? Waxay leeyihiin waxaa nagu haystaa, ma arkayse, macnihii abtiyaasheenna, habaryaradeenna, kuwii ilma abti ilmeedda aan ahayn, yacni shiiqii awl waqfay carruurtuu dhalay iyo qaarkood waxay sii dhaleen ayaa nagu haysta. Marka annaga dhul lagu murmurmaayo ma rabno. Kuwan Sheekh Aadan ee Sheekh Maxamed Faarax uu dhalay iyo waxay sii dhaleenna waxay leeyihiin maya, waad qaldantihiin, lama gedi karo, dariiqadaa loogu shaqaynayaa, dhulkan ma gadmo. Marka xisaabta meeshaas ay joogto, labadaba way qaldan yihiin. Haddaan u kala gar qaadno, waxay ku qaldan yihiin tiimkan Sheekh Maxamed Faarax uu dhalay iyo wuxuu dhalay sii dhalay oo macnihii xaruntan kula dheggan, carruurtan aabbahood sabarloogga la siiyey, macnihii waxay ku qaldan yihiin aabbahood dhulkan wuu waqfay, soo maa, wuu sadaqaystay, sabarloogga wuxuu u dhiibay uu siiyey, ma arkaysa, macnihii Sheekh Aadan Dheere. Sheekh Aadan Dheerena wuxuu guursaday gabadhiisii shiiqa. Marka inay dhahaan, ma arkaysa, macnihii dhulkan adinku ma lihidiin, saasay u dhigantaa, ma gedi kartaan, way ku qaldan yihiin. Sidoo kale ilaan aabbahooda wuu waqfay, sooman, wuu sadaqaystay. Shay aad sadaqaysatay haddaad qof ka soo ceshatid, waa adoo matag cunay ama xaar cunay ay la mid tahay, saasay dhahaan Soomaalida. Wiilashaana way qaldan yihiin oo macnihii Sheekh Aadan Dheere uu dhalay aabbahood dhulkan waa la siiyey, laakiin maxaa loo siiyey? In shareecada Islaamka lagu oogo, dadka diinta lagu baro, ma arkaysa, macnihii sadaqatul jaariya loogu talagalay, dariiqadaa loo macnihii dhaxal looga dhigay. Lama dhihin ku takrifala, ku baashaala, gata guryo kale ku gadgata, looma dhiibin. Marka iyaguna dowladan hadda ku jirnaa, macnihii waxna lagu haysta ma rabnee, ma arkaysa, dhulkan waa iibinaynaa, dhul kale oo annaga noo gaar ah ayaan ku gadanaynaa inay dhahaan, dardaarankii aabbahood la siiyey iyo dardaarankii aabbahood in dariiqadan meesha xarun ay u ahaato ayay jebinayaan. Marka horta, ma arkaysa, macnihii arrintan diineed xaruntan ku taalla Xarriyaale ee degmada Wardhiigley ama Warta Nabadda, qofba siduu u yaqaano, sheekadeedu waa sidaas. Sidaas waa dadka isku haysta, waa dad ehel ah. Waxaan rabaa inaan u gudbo ugu dambayntii, qofkii rabana teleefonka waa siin doonaa, waa ka hadli kartaan. Nin nabadoon ah ayaa ayaan dhoweyd waxaa lagu afduubtay aagga Afgooye. Ninkan nabadoonka ah waxaa lagu magacaabaa Nabadoon Muxiidiin Cali Cumar ayaa lagu magacaabaa. Wuxuu u dhashay beesha Geladi, waa Digil aw Mirifle. Waxaa afduubtay Warsangeli Harti Abgaal. Beer ayuu ku leeyahay aagga Afgooye, meel la yidhaahdo Gaalawer, sorry, meel la yidhaahdo beerta meesha uu ku leeyahay Gaalawer iyo Sagaalaadka inta u dhaxaysa ayuu beer ku leeyahay. Beertiisii waxaa la yidhahdaa meesha ay ku taallo Geed Yooma, Geed Yoome ayaa la dhahaa, Geed Yoome. Ninkan mooto ayuu watay ama dhugdhugley, qofba sida u yaqaano. Soomaaliya hadda mootooyinka aad baa loo isticmaalaa, macnihii socodka way fududaysaa. Isagoo beertiisi ka yimaaday ayaa dhexda loo istaagay. Waxaa u istaagaya dad Hawiye ah oo Warsangeli Harti Abgaal ah oo hubaysan. Dhibaatada Shabaab ay keeneen waa qayb aaggaasi. Shabaabka ninka haystaana waa Warsangeli Harti Abgaal. Dhexdaa loo istaagay, mootadaada ka deg. Oo maxaan uga degayaa mootadaydii? Ma ay ka deg.
Markuu diiday ninkii sidaasaa lagu afduubtay. Ujeedka loo afduubtay ninkan Geladiga ah oo weliba Yabdhaasha ah, Geladigu waa tolweyne iyo Yabdhaal. Sababtu waa maxay? Sababtu waxaa weeye dhaxal beero badan bay leeyihin. Beeraha dhaxalka ay leeyihiin marka laga yimaado, beer gooni oo weyn oo dhowr boqol oo hektar ah ayuu isagu iskiisii u samaystay. Tusaale, dadka qaarkii dhaxal keliya iskuma hadleeyaan. Tusaale, odayga hadduu leeyahay hal beer iyo macnihii hal guri, 9 ama 10 carruura hadduu dhalo, de macnihii carruuraha isku miskax ma ahan. Qaar baa waxay rabaan inay iibsadaan, qaar inay ku qaylaan, qaar in macnihii dhaxalka uu oolaado, waxba aan laga bedelin. Isku miskax ma ahan. Soomaalidana dhaxalka way isku dagaalaan. Aniga diinta Islaamka haddaanan macnihii dhowraynin, dhaxal maba doonteenba. Weligay gabar macnihii laiga guursaday oo ila dhalatay macnihii sooriye laga keena ma qaadan, dhaxalna ma rabo. Laakiin hadda diintii Islaamkaa kugu qasbaysaa wixii dhaxal ah, macnihii hodantinimo dhaxal loogama tago, meeshaasay ka timaadeen. Hodantinimo xibin aad leedahay dhaxal loogama tago. Marka dhaxalkuma wanaagsana, waayo durbe odayga markuu geeriyoodo waa laysku dagaalaa. Carruurta markay badan yihiin, hadday bahyo kala duwan ay yihiinna waaba midda ugu daran. Marka isku soo wada duub, marka ilmo waxaa jira marka aabbahood dhaxal uuga tago, qaarkood iskuma halleeyaan dhaxalka. Si kastoo hanti badan meeshay u taallo, wuxuu isku dayaaya qofkan inuu wax qabsado, beer gooni ah ama guri gooni ah ama xoolo gaar ah inuu samaysto. Sidaasaana fiicanba, because adigu aabbahaa calafuu la yimaada adduunkan, hooyadana calafay la timaada, adigana Ilaahay calafuu ku siiyey. Dadaal oo wax qabso, ceeb maaha. Laakiin carruurtaada inaad wax u tacabto ama aad u tacabtaa way fiican tahay. Marka beertan isagaa tabcaday, beero badanna macnihii walaalkiisoo nabadoonaa jira oo hadda ka hor isagana macnihii sidaas oo kale loogu dayay. Marka beertan gooniga uu u yeeshay oo aadka u quruxda badan oo macnihii nimcada Ilaahay dhex hurda uu aadka uga shaqeeyey ayaa la rabaa in lagala wareego oo laga qaato. Laakiin waxaan u malaynayaa haddii nabadoonkaasi Muxidiin Cali Cumar la yidhaahdo xataa la dilo, sidaasi beertiisi laguma qaadan karo. Maxaa yeelay dadka sidii qashin oo kale ay u dhooban yihiin, tolkiisii iyo ehelkiisii, walaalihiisii, oo ma arkayse qaarkood nabadoonna ah, qaarkood saraakiil ah, oo ma arkayse hadda ciidamada ma arkayse stateka ku jira ayaa jira oo saraakiil ah. Marka waxaan u malaynayaa waa lagu lugo'ayaa. Marka dhibaatada Soomaaliya ka jirta meel meel kasta sidaasay u gashay. Yacni dadkii iyagoo waaweyn bay xaaraan raadinayaan. Qof wax lagu aaminaa maanta Soomaaliya wuu yar yahay. Anigu waayo aragnimada aan leeyahay, waxyaabo fara badan ayaan waayo arag u noqday dalka. Macnihi waxaa igu dambaysay ku dhowaad 20 sano, laakiin ma arkayse waxaan arkay ma arkayse ayaa igu filnaaday. Dadkii way isrogeen, been bay sheegayaan inta badan, run macnihi ma sheegayaan, runta macnihii been bay u qaadanayaan, beenta run bay u qaadanayaan. Sida uu sheegay xabiibkeenna ku salliya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sabaan aakhirka macnihii waxaa calaamadaha waxaa ka mid ah in gabdhuhu ay isqaawiyaan, in macnihii sinada ay badato, in reer baadiyaha guryo dhismo iyo fooq ay ku waashaan, in hantida la isugu faano, in ma arkaysa macnihii diinta dhimbil ay noqoto xaqa, in diinta intaasoo firqadood ay timaado, in ma arkaysa macnihii ribada ay badato, in beentii run loo qaato, in runta macnihii xaqa qofka ku dhawaaqaya in la dhibsado. Waxaasoo dhan rasuulkaa noo sheegay sida culimmada loogu haaraan galo diinta Islaamka aan ka baranay. Marka walaalayaal, macnihii dadkii iyagoo waaweyn waxay u soo toosayaan xoolo dad, waxay u soo toosayaan sino, waxay u soo toosayaan shahaada suurnimo. Shahaada suur waa taqaanaa. Qof baa kuu imaanaya, qalinkan anaa iskale uu kuleeyahy, ama shaatigan, warniyow shaarkan anaa iskale, anaa soo gatay, markhaati waa kan, kanaa markhaati ah. Nin gar weyn oo ciraystay ama islaan ma arkaysa ciraysatay ayaa waxay leedahay anaa markhaati ka ah shaatigan aad xiran tahay ninkaanaa iskale. Waa ku dhaaranaya kutub. Kutub yar haddaa u keentidna waxay ku leedahay kan ma ahanay, xataa kan weyn waa ku dhaaran karaa. Waxay moodaa kutubka hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, ma arkaysa inuu kala duwan yahay. May, warqadaha kala duwan, laakiin qoraalka hadalkii Ilaahay baa ku qoran. Mana sahlana hadda ogow, laa ilaaha ila Allahu keli ah haddii miisaan la saaro maalinta qiyaamaha iyo ma arkaysa adduunka oo dhan, Laa ilaaha ila Allahu baa awood badan, waa ogtihiin. Marka dadkii dad macnihii xaaraan u bareeray, dadkii dad ma arkaysa iimaankii ka tegey, iimaan darro ma arkaysa, qabowna male. Qof nolol xasiloon haystaa wuu yar yahay Soomaalida markaad u fiirsatid, xataa dal iyo dibad. Kulli dadka inta badan macnihii waxaa yeelaya ama xaaraanuu cunay ama macnihii xaqdaruu kaalkaaliyey. Qofkii ma ogtahay qabyaalad baa qaadaysa, xataa ma ogtahay waa macnihii xaqdaradii ay qayb ka tahay. Qofkii isagoo gurigiisii jooga xataa qurbaha macnihii reer hebel oo gardarro macnihii ku jira, qaaraan u ururin ama niyadduu ka taageersan yahay ama xaqdarraduu taageeri, in adeerkiisoo qaldan waad qaldan tahay ma dhihi karo, jooji, wuu yar yahay. Dad dhihi karaa way yar yihiin. Marka insha Allahu tacaala dhibaatooyinkaasaa yaalla. Xasan Sheekh Maxamuud barida ayaa dhulka loogu dhiftay. Shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye, sheekadiisu waa hadha hadha. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago, ma arkayse, hal qodob oo kale inaan kula wadaagaan rabaa, balse laakiin Sacuudiga warqadday soo saarto waa tan. Xajka waan danaynaynaa, muslimiinaan nahay, waa kan. Marka warqaddan Sacuudiga waxay tiri qof aan tallaalnayn Soomaaliya ka socda ama Soomaali ah iima soo gelayo, ma imaanayo xaramka. Okay, marka Robow iyo tiimkaasi sidaasay isku dagaaleen. Waxaan u gudbaynaa sawiraan ku tusaaya, hana iga xumaanin ama iga xumow, aday ku taallaa. Meeshaan ayaa ka muuqanaya. Sheega dee, maxaad ii fiirinaysaan? Raxweyney sheega meeshaan, Soomaaliyay sheega. Sawirkan yaa waay? Saddex qofoodaa ka muuqda, ma kuu soo dhaweeyaa? Waa Muuse Suudi Yalaxow, Badbaado Qaran miya? Waa Injineer Saalax, waa wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guriyeynta federaalka Soomaaliya, teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Afgooyuu u dhashay, waa nin Geladi ah, Digil iyo Mirifle. Ninka kalena waa Fartaag, waa Mareexaan reer Ugaas Sharmaarke, hooyadiisana waa Gasaare Gude Raxweyn. Xigmadda ku jirtaa Injineer Saalax soo ma taqaanaan? Okay, Injineer Saalax waa siyaasi Digil aw Mirifle ah, waa Mayland, waa ninkii madaxweynaha lixda gobol kula tartamay Madaxweyne Madoobe Nunow Maxamed inuu hogaamiyo qowmiyaddaasi oo 73 qabiil ADC da geel ku qashay, oo ma arkayse macnihii Raxaweyn 40 qabiil leh, oo Biyamaal ku jiro, oo Hawiye ku jiro, oo Mareexaan ku jiro, oo Ogaadeen Cawlyahan ku jiro, oo ma arkayse macnihii Ajuuraan ku jiro, oo Cawramalo uu ku jiro, oo ma arkayse macnihii Surre uu ku jiro, Dir cid ka maqan aan jirin, si Soomaalida kala tagtay horta lixdan gobol laysu keeno si ay u fududaato macnihii dowladnimada Soomaaliya. Haddii mar Somaliland ay isku xidhan tahay, Puntlandna ay dhisan tahay, lixdan gobol haddii la isku xidho, maxaaba haray dalka? Way isku xidhaya soo maaragta wixii la raadinayo. Ninkii u tartamay waayo Injineer Saalax. Dal iyo dibad wuxuu u doodi jiray qowmiyadda Mayland. Halkudheggiisu wuxuu ahaa heestii xisbiya Leega intaan la aas-aasin, heestii xisbigii Jamciya: dalkan unulenaa doodanaanisaa diidda ii dabeel koraa dooga deersiyaa. Xornimada Soomaaliya halkudheggaasuu ku bilowday heestaasi intaan SYL la aas-aasin, SYL Somali macnihi Youth League intaan la aas-aasin. Horta kalaabaa la aas-aasay, SNC Somali macnihii National Club. Ka horna waxaa ka horreeyey intaan waxaasoo dhan aan la helin Jamciya, waad ogtihiin, waa Doctor Cabdullaahi Begedi uu hogaaminayay. Markaas kadib ayaa Xisbiga Mustaqbalka Soomaaliya laga dhigay hakade hakadeam.
Marka Digil iyo Miriflaa hogaaminaya, heestaasi ayuu noolayn jiray. Qadiyadda Digil iyo Mirifland xambaarsanahay uu dhahayay, dhul, webi, taariikh, intaasuu ka sheekeeya. Okay, Injineer Saalax markii wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta uu noqday, Jawaari uu ka dhigay, Allah u naxariistee, teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud, Ingiriiskuu yimaaday, xaflad baa loo dhigay. Waxaa la yidhi hoggaamiyihii lixda gobol baa noo yimaaday, wasiir noqday, waa soo dhowaynaynaa. Xafladdii kharash la geliyey, wakhti la geliyey, wuxuu yidhi anigu wasiir qaran baan ahay ee wasiir gobol maahay. Kow, hadda dadkao dhan waa macnihii gobol waaye. Hadduu Saacid Shirdoon yimaado, reerkiisu ay soo dhoweeyaan reer Caabudu waa wax problema kuma jabna, wayna sameeyaan. Xamsaa tegey Maraykanka, Ogaadeen baa soo dhoweeyey. Deni hadduu tago, Majeerteen baa soo dhoweynaya. Mise waa isku diidannahay iyagoo dadka wasiire ah? Macnihii qof walba gobol buu matalaa, ceeb maahan, dowladdeenna ay ku dhisan tahay. Maalintuu xil qabtana qaranuu noqonayaa, ma arkayse gobolkii ma yaqaano, waa meeshii wax ku noqday, waa uu matalaya. Maalintuu xil waayana Digil Miriflan ahay. Xilligaasi Afgooye macnihii buundadiiyaa hallowday, qaaraan keen baa la yidhi, shilinkuma darsan ayuu yidhi. Sar weynna Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhisaayay markaas, sartaasoo maanta o dhan soo sawiraaya, sarta qaranka Soomaaliya, sarta qaranka soo howlaha guud anaa dhisay. Abaal maa looga hayaa hadda haddaan la xaraashanba. Marka isku soo wada duub, marka meesha aan u socdaa waxay tahay, waxaan la hadlayaa Soomaalida, gaar ahaan Digil aw Mirifle. Farmaajo markuu joogay waxaa nala baraayay xisbiyo ayaa la samaysanayaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xisbi, Sheekh Shariif xisbi, xaafad walba xisbigay la timaaday. Shariif Xasan xisbi horu socod Daarood uu adeegay. Cabdiweli Cali Gaas xisbi uu leeyahay, uu intuu Raxweyn dhex keeno yidhi xisbigaanaan leeyahay, madaxweynaan rabnaa, wax kale ma qaadanayno. Guddoomiye baarlamaanuu rabay inuu u dhunto, waa kii markii dambe xildhibaannimo Baydhabo u raadsanayay loo diiday. Aniga waa kasii digay markaas. Marka siyaasiyiinta Raxweyn khiyaanadooda shacabka Digil iyo Mirifle iyo reer Webi say u khiyaanaan aan ku sheegay lixda gobol khiyaanada. Injineer Saalax anigaas kula hadlaaya wuu ila soo xiriiri jiray. Digil iyo Mirifle cid walba way og tahay, xisbi la dhahaya Tiir, Tiir Digil iyo Mirifle iskale, cid walba male. Macnihii xafladaha loo dhigi jiray, kharashaa la gelinaayey, contributiona la samaynaayey. Ani laakiin waa ogaa, laakiin jaaniskan oo kale aan sugaayay inaan ku gaado xisbiga Tiir uu waday Digil iyo Miriflow. Caawa ma ogtihiin horta xisbiga Tiir meeshuu ka yimaado? Do you know xisbiga Tiirka laguu sheegaayo? Halku dhaggii Xasan Sheekh Maxamuud ma taqaanaan? Teeramkii hore markuu madaxweyne noqon rabay, yah, halku dheggiis Tiir uu ahaa, Tiir. Cabdullaahi Sheekh Xasan baa kuu sheegaya xataa, oo Abgaal ah oo Daa'uud ah. Tiir ma taqaanaa? Yah, saddexda waqti tiirarka nolosha, saddexda waqti islaamkana dadkuu ku siraa. Tiirarka islaamka, macnihii tiirarka islaamka shan waay, tiirarka iimaankana waa lix. Saddex waqti dadku waxbay cuni doonaan. Guri baa ku afara, tiirka afaraad macnihii waxaa ku shan ah meel shaqo, amni. Waxaasuu macnihii tiriyey Xasan Sheekh Maxamuud, wax uu ka fuliyena male, waad ogtihiin. Marka macnihii halkudhegga Xasan Sheekh Maxamuud markii Fahad Yaasiin 5ta milyan uu ka dhiibayey, isagoo beeshiisii iyo jufadiisii ay ku dheheen war naga tag, lacag ku siin mayna, aduu madaxweyne noqon mayside. Waa markii ugu horreysa, waa marka madaxweyne markuu rabay Fahad Yaasiinkii madaxweyne uu ka dhigayna, markii dambe markuu madaxweyne noqday waa tii Kenya isagoo cararaay carar uu kusoo soo eriyey. Marka halkudheggii Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu ahaa Tiir. Intaasi way qarsanayd. Aniga markaas Raxaweynaan fiirinaay, Raxaweyntii maba laga taaban karaba, Tiir, Tiir. Okay, Shariif Xasan wuu fashilmay oo isagiia idaacadda macnihi Cabdiweli Cali Gaas baa maalin idaacadda intuu yimaad wuxuu yidhi xisbigaygii, ma arkaysa, macnihii Majeerteenka xisbigayaga Tiir ee macnihii horu socday dheheen. Horu socodkii Raxweyn laga gadaayay meeshuu ku fashilmay oo macnihii xisbi Daarood leeyahay oo Raxweynna been loogu sheegaayo oo lagu camiri rabo macnihii booska, sidii hadda xafladdii habeen hore hoteelkii macnihii Sahal lagu qabtay Xasan Sheekh Maxamed hoteelkiisi oo kale.
Allaare marka xisbiga Tiir, Raxaweyney, ma og tihiin oo Injineer Saalax uu hoosta idinka soo gelinayay oo annaga nafsadeenna meediyaha hala xisbigan kan Digil Mirifle madaxweynimo gaarsiin rabo waay naloo sheegaayay? Ma xasuustaan? Halku dhegii Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa. Kii unbaa macnihii fallar laga soo qaatay. Maantana hadal maldahaniyo muruga iyo ciil malayo sir buu galay. Maantana hadal maldahaniyo muruga iyo ciil malayo sir buu galay. Meelaan dhowayn baad warmoogey u socotaa, dhulan anigu mooga wax kale kaaga muuqdaan. Ma ilowday sheekadii mahmahdii la odhan jiray? Ama waa la muuqdaa lagumuuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay madarkaba lama tago, ama waa la maqan yahay oo madarkaba lama tago, ama waa la muuqdaa lagu muuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay oo madarkaba lama tago. Marka Tiir masaanay ahaayeen. Digil iyo Miriflow, intee in la eg baa la idin siri karaa hadda kadib? Qofkii hurdi waayaa isagay u taallaa. Marka aniga hurdo qof aan u diidayo ma jiro. All of you waa hurdi kartaan, insha Allahu tacaala. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, barnaamijkeena halkaasi ayaanu ku soo koobi doonnaa. Sheekh Mukhtaar Robow iyo wasiirka caafimaadka shirka jaraa'id ay qaban doonaan aynu sugaynaa. Beesada xaaraanta ah oo kabcada isbaarada la dhigtay ummadda Soomaaliyeed meel walba in macnihii laga dhuuqo dhiiggooda la doonayo, annaguna fashil baan u fadhinaa. Mid baa wuxuu igu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud niyow hadduu ku qaban lahaa wuu ku jarjari lahaa wuuna ku duban lahaa waay, laakiin haddaan aniga qaban lahaa ka warnaya ee anigana ma igu xisaabtantid mise aniga macnihii nin la qabanaayo oo la dhibaataynayo keliyaan ahay? Kan macnihii dhibaatada aad u fishay oo macnihii awoodda aad macnihi u fishay, soo lagama yaabo inuu isagoo liita aniga u hoos yimaado? It can happen, way dhici karaysaa. 9 bilooduu ku dhashay, 9 bilood baan ku dhashay. Dalka waa u simannahay, Soomaali baan nahay, Soomaali weeye, Soomaali baan nahay, igama lahan dalka. Kow, haddii Hawiye uu yahayna Raxaweyn baan ahay. Hawiye iyo Raxaweyn yaa badan? Anoona yasin. Horta Raxaweyn ha noogu kaadiyo, iyagaa ugu badan Soomaaliye, inkastoo Soomaalidu ay tiraa dadku waa dir iyo farac iyo deris walaala ah. Hawiye iyo Daarood dad ahaan yaa badan? Daarood baa badan markaan Ilaahay ka cabsanno oo faan ka imaano. Taasaa keentay in Hawiye mar walba uu Raxaweyn uu isku qasqasaayo oo isku dhedhejinaayo. Markaan runta aan sheegno, Hawiyaha laguu sheegayo waa Habar Gidir iyo Abgaal. Xawaadlo Hawiye maahan xataa ku dar iyo Mursade yaa kale. Inta kale macnihi ma yasaayo, laakiin yaa kale Hawiye? Hawiyaha tiirarka waaweyn. Hawiye hadduu u bato 20 qabiil muu ka badan yahay? Haddaan tirinaynaa, fiiri: Habargidir, Abgaal, ii sarrifa idhii rabtaa, haddaa rabto waa kuu sarrifaya, laakiin Habargidir, Abgaal laba ma tahay? Murusade saddex, waxaa ku dartaa Xawaadle shan, Gaal Jecel lix, Gugundhabaan laysku dhawaa sarrifaa weli, Baadicadde toddobo, Jidle sideed, Habargidir, Abgaal, Murusade, Xawaadle, Baadicadde, Jajeele, Jidle, toddobaan haynaa. Waxaan u geynaynaa Moobleen siddeed, Hilebi sagaal, Wacdaan 10, Wadalaan 11, Shiiqaal oo Raxaweynna ah oo Dirna ah oo Daaroodna ah oo culimmadii Soomaaliyeed ah, 91-dii kadib la yidhi Martiila Hiraa baa tahay, iyaga xataa ugu daraynaa 12. Ciise Mudullood ujeejeenaa u taqaanaa, mararka qaarna waxay dhahaan Oromay ka yimaadeen.
Soomaalida oo dhanba Maxamed cid loogu daro lama yaqaano, meel aan ka nimanay lama oga. Soomaalida oo dhan Maxamed wax dhaafi, ma Nebi Maxamed baana dhalay annaga? Diin baan ku raacna maahane. Ma annagaa Quraysha? Ma annagaa Aws iyo Khasraj ah? Ma nihin. 13 ku dar Ciise Mudulood. Aflagaadada marka laga yimaado, Soomaalida o dhan waa sukeen. Meel ay asal ka timaada lama yaqaano. Ma wicilaan nahay? Lama oga. Ma xalaal baan nahay? Lama oga. Marka runta aan u hadalno, markaasaa maanta o dhan aan iscaynaynaa. Waaya, 14 qabiil baad haysataa Soomaan ya Shimowne. Shimowne yaa waay? Shimowne yaa la dhahaa? Shimowne yaa la dhahaa? Shimowne yaa la dhahaa? Qof baa Shimowne soo qora. War 14 qabiil baan hayaa. Galgala gabadhan fanaanadda heesta oo macnihii Gobaad ay ka dhalatay, waxaa la yidhi boon baatiin boon. Ereyga boonna waa ammaan. Soomaalida haddii macnaha boon ay taqaano, yaa marka diiniyan loo kaco ayaan boon ficnayn, laakiin ereyga boon waxaa weeye ammaan waay. Soomaalidu ugaarsatay ahayd, way ugaaran jireen, reer guuraabay ahaayeen, beeralayna way ahaayeen. Oday aan soo ugaaranin ama wiil aan awowgiisii soo ugaaranin Soomaaliya kama jiro. Hadduu yahay Daarood, Dir, Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, ugaadhana waa xalaal in la ugaarsado. Sidaasi awgeed Soomaaliga hal erey baan caawa weydiinayaa. Gaal Jecel 15 waa ku daray, laakiin ku dar 15 aan joogaa. Ugaadha marka la ugaarsanaayo waxaa jira qalab lagu ugaarsado. Qalabkaasi waxaa la yidhahdaa geed la soo jaray oo la qalloociyey, saas loo qalloociyey, qaansi ayaa la dhahaa. Gaal Jecel waa ku daray, 15aan hayaa. Mursado waa ku daray, 15aan hayaa. Ii kaadi, sheekadan aan kaaga dhacee. Geedkaasi marka sidaa loo qalloociyo isagoo qoyan, qaansi ayaa loo yaqaana ama qaanso. Qaanso roobaad waa taqaanaa, saasay u qalloocan tahay. Waaye waxaa jira, ma arkayse, macnihii gamuun wax la yidhaahdo iyo fallaadh. Fallaadha waa midaan birta macnihii neefka ama qofka marka la tuuro dhex gasho, waay dhaawacda ama disha. Hadda ma fahmaysaa? Baashaas fallaaraa la dhahaa. Gamuunkana waxaa la dhahaa bahalkan qaansida sidaan loo saaro, ma arkayse, macnihii tuuriyada samaynaya oo macnihii ku xidhan fallaadha. Laakiin waxaa jira xarig baa jira. Qaansida waa geedkan qoyan oo lasoo qalloociyey. Gamuunka iyo fallaadhana laba eray waayo af Soomaaliga. Gamuun, gamuunta soo gentidaa gibilkii gashaa, wax noocaasa heesaa lagu qaaday. Tan afka hore ee wax dishana ama dhaawacdana waa fallaadh. Laakiin xariggan la jiido oo macnihii fallaadha marka sidaan loo saaro, sidaan loogu jiido, af Soomaaliga maxaa lagu dhahaa? May iyo maxaa yaa garanaya? Caawa Soomaalida su'aalaan weydiinayaa. War bahalkan la jiida maxaa la lahaa? Gamuunkii waan garanay, fallaadhii waan garanay. Fallaar baa igu taalla, wadnahay igaga taallaa. Jacaylka marka la sawiraayo, macnihii wadnihii oo fallaar ku dhex jirtaa la sawiraa, sow ma ahan? Okay, bahalkan gamuunaa la dhahaa. Qaansidii waa midda sidaan u qalloocan. Kanna waa kii la jiidaya, kanna waa kii wax dilaya afka hore. Waa yahay qaanso. Sheega dee, xariggaan rabaa, xarigga, xarigga, xarigga af Soomaali ma iyo maxaa? Leeb waa kana. This is leeb. Leebaa igu dhacay. War qaansida waa geedkan. Aniga waxaan rabaa erey kasta af Soomaaligiisaan rabaa, because afkeenna waa hodan. Xujaan idin hordhigay. Fiiri, geedka markuu qoyan yahay oo lasoo gooyo qaansaan lahaa. Qaansida waa midda tusaale cirka marka qaansa roobaad la leeyahay, sida geedka lasoo jaray ee macnihii fallaadha lagu tuuraayo ay u qalloocan tahay.
Bogon ninaa wuxuu yidhi Cali Cabdi ukaadi bogon uu yidhi bogon. Okay, bogon waa may ereygaas mayga reserve uu leeyahay, laakiin erey waxaa jira may iyo maxaa u dhexeeya oo macnihii ba kan la jiidaaye loogu yeero dabaan. Dabaantee waayo? Dabaanta ma geedka qalloocaa? Bow waa af Ingiriis mise macnihii dabaanta waa midaan la jiid kan dhacayo waayo? Boqon, boqon waa sax. Xaaji Maxamed wuu sheegay sidoo kale boqon, laakiin special for may. Anugu waxaan ka hadlayaa may iyo maxaa ereyga u dhexeeya inaad barataan aan rabaa caawa, ama aad isiisaan aad i bartaan. Aniga ereyada qaladka la idinka aaminsiiyaan ku baraa tonight. Ilaa iyo hadda qof sheega ma hayo. Leeb waaye. War leeb hadde waaba kanbe leebaa igu dhacay. Maxaa la dhahaa? Henson yaa la dhahaa xarigaas. Henson ani af Soomaaliyaan u socdaa. Macallin Daacad wuxuu yidhi boon al dhahaa, ninkaasaa sheegay. Very very good, this is the reality. Ninkan af Soomaaliga u yaqaanaa Macallin Daacad ninka u qoran boonaa la dhahaa. Haddaad maqasho boon, xarigga la jiidaa la dhahaa may iyo maxaa af Soomaaliga saxda ah. Boontana waa la dhahaa, boganna waa la dhahaa. Very good. Cali Isaaq Cabdiraxmaan af Soomaaliga u yaqaanaa. Boon, boqon, boqon special for my bogan wuxuu qaas u yahay lahjadda mayga, laakiin boon waa may iyo maxaa. Haddii aad aragtay bahashan qalloocato waa qaanso. Haddii aad aragtay leebka wax dilaaya waxa weeye waa fallaar. Haddaad aragtay kan macnihii lagu xiro, ma arkayse macnihii fallaadha oo macnihii oo inta baalka ku leh, waxa weeye gamuun. Xariggan la jiidaya, xarigga maxaa laga sameeya marka? Xariggan waxaa laga sameeyaa geela oo kale, tusaale ahaan seedkiisaa laga sameeyaa. Waryaa waryaa hilibka aad u taqaano oo aan bislaanin meesha laga soo jaro ayaa laga sameeyaa. Xabiibo Mire, boon waa midgo gamuunka la geliyo. Fiiri xididkan, ma ujeedaa? Xidid waxaa ku jira meeshan ama lugta geela macnihi ayaa laga soo saaraa, si qaasaa loo sameeyaa, macnihii waa la habeeyaa, farsamo yaqaana farshaxaniistaa sameeya. Kadib wuu jiidmayaa, wuu jiidmayaa, wuu jiidmayaa. Hubka lagu dagaalamaa loo isticmaali jiray. Nuclearka maanta la isticmaalo xilliyadii hore, macnihii fiiri, nuclearka annagaa samaysan jirnay, because fallaadha sun waxaa jirta geedaha Soomaaliya inta la tumo macnihii la saaro oo geedkaasi shimbirkii cuna xataa uu ku dhinto. Haddii marka macnihii geedkaasi la tumay la mariyo fallaadha, dagaal haddii la galo, haddii fallaadhaasi ay ku gaadho waa dhimanaysaa ama meeshii waa lagaa goynaya. Taasaa keentay mariidaa laa mariid waa in qofka fallaaraa igu dhacday, iga jar, iga jar, meeshii oo dhan in la gooyo waa. Haddii kale mariidkia qofku faafaya, uu qalalaya, uu dhimanaya, tintiyaa biibaysa. Hadda ma fahmaysaa? Marka boonkaasaa la dhahaa. Macnihii waxay lahaayeen hargaanti wax la yidhahdaa jira. Hargaantida ereygaasi mayna wuu yahay, maxaana wuu yahay. Awowayaashiini weydiiya. Dadka maxaagow, aabbayaashiina ma idin dhahayo, awowayaashiina waxaa weydiisaan macnihii hargaanti weydiiya. Dadka maygow, awowayaashiina waxaa weydiisaan hargaanti. What's hargaanti? What means hargaanti dhaha. Hargaanti waxaa la yidhahdaa koox macnihii dir ah. Ereyba erey buu dhalaa. Ereyga dirna ma qabiil ulama jeedo hadda, laakiin ereyga dirna af Soomaaliga waxaa weeye may iyo maxaaba wuu yahay. Dir waxaa lahaa macnihii dad isku caloolsamaaday oo koox ah, ama xayawaan isku caloolsamaaday oo koox ah. Tusaale waa kan hadda heesta abwaan macnihii Cali Shaacir ee Bakool ka soo jeeda ay ku jirto: "Dir maroodi koytey doora daashkaa diigsooy", oo macnaheedu yahay macnihii koox maroodi baa timaadaye, dooroy daashkaaga Gal xarow, yaan lagu baabi'inin. Macnihii ereyga Dir, May iyo Maxaaba waxaa weeye koox waaye. Haddii aflagaado ulama jeedo, qabiil Dir la yidhahdaa jira hadda, balse laakiin macnihii erey ahaanna, macnihii adeegsiga waxaa weeye marna waa ficil amar, hebel meel u dir waa la dhihi karaa, laakiin ereyga asalkaa waxaa weeye koox waay oo isku caloolsan, wanaagsan, oo ma arkaysa macnihii isla qaraabta, wada shaqaysta, hadday tahay yey, hadday tahay maroodi, hadday tahay ma arkaysa macnihii hargaanti bani aadan, hadday tahay sagaaro, hadday tahay deero, hadday tahay ma arkaysa macnihii hadday yihiin libaaxyo, diraa lahaa iyaguna. Dir maroodiyaa timaaday, dir sagaaraa timaaday. Hadda ma fahmaysaa? Siiba xayawaanka ay aad ugu isticmaalaan. Marka si kastoy ahaataba hargaanti maygana odayaasha soo weydiiya, dadka maxaaga oo idinkuna hargaanti odayaasha soo weydiiya. Ereyga hargaanti waxaa weeye dad isu yimaaday oo qabiil walba leh oo xaafad walba leh oo isku uursan oo macnihii duurka wada gala oo soo qaraabta, safra maalin, labo, saddex, afar, shan toddobaad maqnaada, oo ma arkayse macnihii deerada, sakaarada, ma arkayse macnihii soo ugaarsada, hilbo badan intay awrtoodu kaxaystaan, macnihii duurka fallaartoodii la aada iyo qaansidooda iyo boontooda, macnihii soo wada qaraabta, aag xirta waay. Shon wax la yidhahday galaan, dhufays ama kamiin ama cimil af Soomaaliga. Macnihii xayawaankay waxay u galaan cimil ama kamiin ama shon bay u galaan. Marka qaar way ku soo qayliyaan, qaarna macnihii dhufaysay usii galaan fallaare iyagoo la diyaarsan. Marka deerada iyadoo soo cararaysa ama sagaarada iyadoo soo cararaysa duurka kaynta markay timaado, macnihii waxaa lagu dhufanayaa fallaarta. Allore marka markii deeradu ay dhacdo, bismillaahi allahu akbar, waa la qali, hilbo badan bay soo qaadanayaan, awr bay ku soo raranayaan, way soo noqonayaan iyagoo macnihii soo liibaanay. Xilligaasi marka haddii qof fallaar uu tuuro, waxba aanu dilin, waxba aanu helin, neef aanu helin, iyo haddii macnihii mid ka mid ah dadkaasi 10 macnihii deero uu soo dilo, mid hadduu shan soo dilo, isku sibay u qaybsanayaan. Hargaantiyaa lahaa. Okay, hargaantida markay baxayaan marka way isdhaarsadaan, si u eg bay sameeyaan, meel bay isugu yimaadaan, markay soo qalab qaataan, safarka duurka ay diyaar u yihiin, tawakal calallaahi, sidii shimbir macnihii irsaaqad raadinaysa oo kale. Dadka xalaal quudatay ahaayeen. Marka macaasi macnihii inuusan qofka gelin, in qofka labalabo aanay ku jirin, khiyaano inuu qofkaan wadin, waxaas oo dhan way isku ballansanayaan. Markaasaa marka waxay dhahayaan markay dhaqaaqi rabaan ducadoodii oo kale, boonay boon ay dhahayaan. Adi laakiin boon maanta waxbaa u taqaanaa, waxaad u taqaanaa qof nasab dhiman ah, ama qof ma arkaysa macnihii diinta aan ku fiicnayn, ama qof ma arkaysa macnihii cunto jecel, ama qof hilib jecel, ama qof ma arkaysa macnihii waxba aan quurin oo bagagi, ama macnihii bagdhi, bagdhina way dhahaan, ama qof ma arkaysa sibay caybay u yaqaanaan Soomaalida, war hebel boon weeye, ma arkaysa waxba lalama cuni karo, Soomaalidu saasay dhahaan. Boonkuna ma arkaysa macnihii midab gaara male, sida Soomaalida ay u taqaano waa. Marka waxay dhahayaan boonay boon, fallaariya kor loo taagaya. Markay boonay boon kuwa dhahaan, kuwo kale waxay dhahayaan boontaada liibaan, oo macnaheedu ay tahay fallaartan inay soo liibaanto baasha lagu tuuraayo, because macnihii riishadda wax tuuraysaa qofka macnihii uu qabsanaayo waa xariggan boqonka loo yaqaano ama boonta loo yaqaano. Haddii boontaas aan jirin ma jiidmaayo xarigga, neefkana fallaar ma gaaraayo. Hadda waa fahamtay baan u malaynaya. Laakiin hadda af Soomaaliga dhan kaleu u suulay. Haddii maanta aa waraysatid aabbahaa ama abtigaa, waxaa dhici karta 60kii sano inuu ku jiro weli. Mar qabiil waan aasnay aan leenahay, mar ma aasin aan leenahay, ninaa bakti cunay boonuu noqday. Nin kelmadda baktiga in la cuno nin boon uu ku noqdo maxay ku timaaday? Inaan annagu ugaarsato ahayn. Waqooyi joog ama koonfur joog ama ma arkayse Soomaali Galbeed joog, xuduudahan ma jirin oo Africa way isku furnayd. Xitaa dad guurguuray baa jira ilaa Uganda, Ruwanda tegey. Dad annaga naga dhashay baa Ruwanda degan oo Soomaali inta taagan ah. Dadku way guuri jireen, xuduuda ma jirin, gumaystaha shalay noo sameeyey. Marka sidaasi awgeed Waxaa lagu leeyahay reerkaasi iyo annagoo wada soconna baktiyaan wada cunnay. Baktigana wuu bannaan yahay hadda ogow, haddii gaajo dhaba ay ku hayso naftaada inaad badbaadisid, waxaa ka dheragtid, waxaa ku dher macnihi waxaad caloosha ku ceshatid. Ee labadii qofood midna markii la soo baxay barwaaqada la yimaado wuu iska matajiyey baktigii, midna iskama matajinin. Kii aan iska matajin boonuu noqday, kii iska matajiyeyna nasabuu noqday. Laakiin hadda laandheerayaasha doofaarna way cunaan iyagoo dhergsan. Yurub iyo America doofaarra way cunaan, boonna ma noqdaan. That's a problem still. Marka si kastoy ahaataba, kelmadda ma arkayse boon, boonay boon waaba lagu ducaysan jiray, boontaada liibaan. Caawa marka waxaan kugu saa'idinayaa from 60 dadkii hadda joogay aabbayaasheenna waxba ha weydiinin, awowayaasha 90, 80, 100 xiray. Haddaad maxaa tahay, haddaad may tahay, haddaad Daarood tahay, haddaad Dir tahay, haddaad Danwadaag tahay, haddaad Digil aw Mirifle tahay, haddii aad Hawiye tahay, soo weydii. 100 ama 80 dadka jira soo weydii, bahalkan la jiida maxaa la lahaa dheh, way kuu sheegayaan. Laakiin today aabbayaasheenna iyo annagaba boona waxaan u naqaanaa qof nasab dhiman ah ayaan u naqaanaa. Ama ha qurxoonaado ama yuusan qurxoonaanin, ama ha tima adkaado ama yuusan tima adkaanin. Kabishi. Marka waxaan ka fahmi karnaa dhammaanteenna in aan ugaarsan jirnay, oo Xayla Salaasa markuu leeyahay waa ugaarsato xoololey ah, kuwaan isma xukumi karaan, waa runtii, isma xukumi karna, waa xaqiiq. Ugaarsato waan ahayn, waa xaqiiq. Ugaadhana nebiga oo nool ayaa ma arkaysa asxaabadiisa ugaarsan jireen. Marka xaramka la yimaado keliya la diidi jiray. Marka sidaa awgeed awowayaasheenna dad ugaarsaday ahaayeen. Mar haddii bakti laga sheekeeyey, nina baktigu cunay boonuu noqday, nina mani baktiga waa la wada cuno horta, nina uu iska matay iska sheekada markay meesha marayso. Waaye Xabiibo Mire waxay leedahay boon lama dhaho ee waxay yidhaahdaan midgaan. Midgaan maxaad ula jeedaa? Midgaan, midgaan maxaad ula jeedaa? Midgaan inaadna bartid waay. Aniga macnay sibaan fasiraaddiisa waan aqaanaa, laakiin waxaan rabaa adigu inaad noo sharaxdid marka ugu horreysa, ilan adaa yidhi negative adaa keenay, waxaa tiri boon lama dhaho, laakiin boon waa qaladayaa. Boon waa ba laba o na waay. Adiga waxaa ka dhigtay ba o na na a ka dhigtay. Manala garaad baa meesha ma soo geli karta, xarfaha laba laabma sidaan u malaynahay. Marka af Soomaaligeenana inaan ilaashano way fiican tahay. Waxaan rabaa inaan ku booriyo Soomaalida, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ay ugu horreeyaan Xasan Sheekh Maxamuud uu kow ka yahay, in magacyada af Soomaaliya aan ku qoranno. Haddaad dibadda joogtid waa wax kale, laakiin inaan afkeena ilaashanno. Qofka Amxaarka amxaarkiisuu ku qortaa sida uu yahay, af Ingiriis, Talyaani, Faransiis ma soo dhex geliyo. Ilmaheenna ayaan afka u ilaalinaynaa sidaas haddaan samayno, waayo dowladd wax noo ilaalisa ma lihin, akademiye ma lihin, af Soomaaliga wax ilaaliya ma leh, farta Soomaaliga, mayga iyo maxaaga wax ilaaliya ma leh. Waxaa ila quman qof kasta oo Soomaali ah shanta qaaradood meel uu walba uu joogo, caruuraa naga maqan oo dibadda naga jooga oo ma arkaysa afaf kala duwan, Shiinees iyo Jarmal iyo Faransiis iyo Norwegian iyo Dutch iyo meel ku dhex jira, way sii dhumi rabaan. Marka si ay aan u badbaadino jiilashaasi, fartooda aan u ilaalino. At least annaga markaan wax qorayno si mas'uuliyad ay ku jirto magacyada af Soomaaliya aan u qorno. Farta Soomaaliga iyo afka qalaadiyaynan isku qasqasin. Ha ii share gareeya ha dhihin. Hadda ma fahmaysaa? Ha ila wadaag dheh, Soomaaliga ilaali. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii i gift garee ha dhihin, isii dheh. Af hodan baa leedahay. Afka Soomaaliga afka toddobaad ee ugu hodansan caalamka lagu tilmaamaa culimada baarta. Haddii afkeenna aan ilaashanno, dowlad maalin un waan heli doonnaa. Toddobaatameeyadii baasaboorka Soomaaliga gabadha wadata ama wiilka wata adduunka waa loo sara kici jiray. Maraykanka, Ingiriiska iyo Talyaaniga oo na gumaystay, Talyaani, Ingiriis wayna gumaysteen iyo Faransiis ayaa macnihii intay fiise naga dalbadaan si ay dalka u soo arkaan, Soomaaliya ugu dalxiisaan, marka 4 bilood laga haysto dukumentiga lacagta loo soo celin jiray. Anaa la kulmay dad loo diiday oo Yurub aan kula kulmay.
Toddobaatameyadii Soomaaliya maxaa ka taqaanaa i dhahay? Very strong country, waddan dowladdiisii Afrika annagaa xoraynay qaybo ka mid ah. Ilaa hadda ma arkaysa macnihi taariikhda way qoran tahay. Marka waxaan rabaa dowladnimo waan gaari doonnaa. Qoom qoom way jabi jireen, waa jabaynaa. Waxaan waa imtixaan. Macnihi kan baa Carab ah, kan baa Raxweyn ah, kan baa Daarood ah, kan baa Hawiye ah. Maskaxdan siyaasiyiinta ma arkaysa nagu kala qaybinayo, one day way zuuli doontaa. Shiineeskaba dhibkuu soo maray taariikhda markaa fiirisid, ragaa u kacay. Maraykanka 50 sano iyo ka badan bay isa soo dilaayeen, macnihii rag baa u kacay. Reer Yurub macnihii heer waxaa gaareen dumarka macnihii hoostooda qufulaa lagu xidhi jiray, bir kastuumo bir ka samaysan, guri joogtay ahayd, waa la garaaci jiray. Iskuulaadka toddobaatameeyadii qaarkood macnihii iyo siddeetameeyadii ayaa usha laga daayay iskuulaadka reer Yurub. Yesterday ma dheera. Marka macnihii way soo mareen iyaguba, annagana waanu gaari doonnaa. Haddii annagu hadda annaga nool macnihii aan fahmi weyno, maskaxdeenna ay kori weydo, waxaa weeye jiil baa soo bixi doona oo Ilaahay hagaajin doonaa. Inkastoo dunida ay tahay dib u daran oo gadaal ay u xumaato, maalinba maalinta ka sii dambaysa macnihii ay sii xumaato, kama soo raysay dhahan. Laakiin haddii Ilaahay tawxiidkiisi la qabsado, cadaalad iyo sinaan la raadiyo, way ka soo raynaysaa insha Allahu tacaala, Ilaahayna la kaashado. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan macnihii kuu faa'iideeyo, aan ku dhaho boonay boon boontaa Liibaan waa lagu ducaysan jiray hargaantida may iyo maxaa markay duurka aadayaan. Dadkuna macaasi bay iska ilaalin jireen. Waxaa la dhihi jiray qofka hadduu macaasi galo, waxaa weeye wax ma soo helayno, irsaaqad fiican ma soo helayno. Ilaan dadkan tawakal bay ku socdeen sidii shimbirta oo kale, waxaan gacanta lagu haynin duurkay aadi jireen inay macnihii neef ay soo helaan ama neefaf inay soo helaan oo xalaal quudatay ahaayeen. Laakiin maantay nasiib daraa taagan. Maantay waxaad arkaysaa dad sakaaro lagu caynaayo. Sakaaro goormay cayn noqotay ama sagaaro goormay cayn noqotay? Hilibka ugu macaan ayay leedahay. Yurub iyo markaad joogtid iskama ugaarsan kartid sagaarada iyo deerada ilaa iyo batanti ama laysan aad u goosatid. Taa ma og tahay? Kalluunka iskama kalluumaysan kartid ilaa iyo macnihi laysan aad goosatid waddamada qaaradda Yurub, ogaalkaygii oo anigu aan joogo. Marka walaalayaal, annagu barwaaqo Ilaahayna siiyey. Anigu waxaan soo gaaray, way i daawanayaan qaar seediyaashay, waxaan soo gaaray iyada oo kalluunka la isku caynaayo. Reer hebel kalluun bay cunaan, nasab dhiman waay jaahilnimadeenna. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi hilib wixii badda ku jira waa wada xalaal, caafimaadkoodana wuu badan yahay. Hadda hilbahan aan cunno, lo'da iyo geela iyo ariga, maalin walba aan isku xaaqno, haddaan iska joojin lahayn oo hilibka badda noogu jira 3333 kilomitir xeebtaasi dheer Ilaahayna siiyey, barwaaqada iyo nimcada ku jirta, kalluunka ku jira yahay kan ugu qaalisan adduunka, haddaan wada cuni lahayn, hal naag oo ka sheegan lahayd macnihii stress, ninkayga ima qanciyo, Hindiya ha loo qaado, wallahi lama arkayn Soomaaliya. Kaneecaa i cuntay, malaria igu dhacday, lama arkayn. Haddaan quudan lahayn badda cuntada ku jirta, cudurrada wayna yaraan lahay. Anugu ku dhihi maayo cimrigaagaa dheeraanaya, taas Ilaahay baa macnihii looxal maxfuud ku qoray. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, haddii cuntada badda aan cuni lahayn, cirbadda xataa nama galeen, way nagu jabi lahayd. Marka macnihii farmashiya aan tagno, dadka macnihii badda irsaaqadda badda quutaa, marka la duraayo jirkooda, waxaa weeye cirbadda way rogmataa, qash qash way qalloocataa. Jirka wuxuu u dhismayaa sidii kalluunka oo kale oo laakiin shub ah. Laakiin ma naqaano, shilin noogama baxaayo hadda haddaan raadino. Kalluunka ugu qaalisan kiiladii $2 waa annagoon soo saaran. Waxay ahayd dhammaanteen inaan badda ku dareerno, firinjeere aan dhiganno, firinjeere guri fiiri, firinjeere guryahan la eg, qolo la eg inaan dhiganno, argoosatada macnihii soolaro inaan dhiganno, oo ma arkaysa kalluunka noocyadiisi kala duwan, macnihii gasacba intaan la gaarin iska risayno firinjeerada 30, 20 firinjeer intaan dhiganno, yaa waa barwaaqoobi lahayd. Laakiin tahriibaan rabnaa, laakiin waxaan rabnaa ma arkaysa tuugsi, macnihii dad maskaxda laga gumaystay baan nahay. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego Daahir Fataax, ma been baan sheegahe?
Wallaahi naag sariir ka soo cabaadaysaa ma jirin. Waxa hadda social media taagan, rafaadka yaalla, nimanka qaarkood dhakhaatiirta u dhuumanay, maxaa feega ka doontay? Baddiyaaba kuu taalle, maagashi. Ma waxaa sugaysaa inta Xasan Sheekh Maxamuud badda xeebaha oo dhan uu silig ku xidhanayo oo ma arkaysa macnihii dabaasha xataa $2 lagu gelayaa inta uu dhahay maa sugaysaa? Wuuba bilaabay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa laga soo bilaabo Lughayo iyo Saylac, wixii xeebahan oo dhan ilaa iyo Muqdisho, Garacad ilaa iyo Marka iyo Baraawe ilaa iyo Kismaayo, Amuma iyo Kudhaa, jasiiradahan inuu wuxuu rabaa dalxiis uu ka dhigo. Hamigiisii goormuu ku raaxaysanaya? 70 iyo dhowr sanuu jiraa, dalkiisa ma u turo? Marka insha Allahu tacaala waxaan u malaynayaa waa ku dheeraaday, ugumana dheeraanin. Ma arkaysa ujeedkaygu inaan ma arkaysa idinka caqli badnahay ama ma arkaysa idinka war badanahay, laakiin ujeedkaygu waxaa weeye in yacni waxaan isweydaarsanno. Anuu ma idin dhahayo waxbaan aqaanaa, laakiin inaan wax isweydaarsanno, afkan inaan ilaalino, waxaan doonna aan iska sheeg sheegna annaga, laakiin farta mayga iyo farta maxaaga labadaba far, tan maxaagana 72dii Soomaali baa qortay, may maxaa isugu jira, tan maygana 79kii baa la qoray iyada, laakiin culays baa la saaray. Laakiin hadda Ilaahay xamdigiisa labadaba way shaqeeyaan. Waxaan Soomaalida u sheegi lahaa: warniyow Daarood noqo, warniyow Hawiye noqo, warniyow Dir noqo, warniyow Digil aw Mirifle noqo, warniyow Danwadaag noqo, war May noqo, maxaa noqo, war mucaarad noqo ama muxaafid noqo, war ma arkayse wiil noqo, gabadh noqo, midabkaa doontid yeelo, da'daa doontid jir, af Soomaaliga iyo diinteenna aan ilaashanno, Alla ka cabsiga iyo ma arkayse farta Soomaaliga iyo afkeenna Soomaaliga ah aan ilaashanno, iska yarayno haddii dan aanay naga gelin mooyaane kufaantanka afafka qalaad aan iska dhaafno. Carabiga Qur-aanka waaye, waa ku faannaa, kama faani karno, laakiin ma arkayse macnihii Carabta xataa isku lahjad maahan iyagoo Carab wada ah. Bal afkeenna qof walba oy daawanaya, hooyada ilmaha nuujinaysa, ayeeyada, awowga, abtiga, xildhibaanka, wasiirka, madaxweynaha, mucaaradka, muxaafidka, tuugga, shariifka, shiiqa, wax kasta aan ahaano, bal macnihii diinkan Ilaahay nagu manaystay oo aan ku nool nahay iyo afkan Soomaaliga ah iyo qoraalkiisii qormada, walaalayaal, xil aan iska saarno. Afafka shisheeye yaynan ku dhex qasin afkeenna Soomaaliga qoraalkiisi iyo hadalkiisiiba aan kala saarno. Intaasi haddaan ku guulaysanno waa soo dhownahay bulsho ahaan. Haddii laakiin intaasi aan ku guuldarraysanana, sida dalkeenna hadda dowladnimada aan ugu guuldarraysanay ayaan ugu guuldarraysan doonnaa. Xildhibaanada iyo wasiirada markay microfonka podiumka yimaadaan, macnihii waxaan second garaynayaa dhahaya, macnihii de factiga wuxuu yahay, macnihii af Soomaali iyo af Ingiriisi ku dardaraaya ama af Talyaani ku dardaraaya, waxaan rabaa inaad ka joogsataan. Muraayaddii ummaddaa tihiin, idinkaa shacabka matala. Tusaale, anigu waxaan ku noolahay waddanka Switzerland. Afar luuqadood baa looga hadlaa, afar lahjadood maaha: luuqadda Jarmalka, luuqadda Faransiiska, luuqadda Talyaaniga iyo luuqadda Reto Romanish. Afartaasi luuqadood macnihii warqad kama soo baxdo dowladda dhexe ee konfederaalka ilaa qaybta hore waxaa ku qoran, ma arkayse, Schweizer Eidgenossenschaft ayaa ku qoran, dowladda, ma arkayse, konfederaalka Switzerland, Swiss Confederala ku qoran oo af Faransiisi ah. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa ku qoran, ma arkayse, Confederale Svizzera ayaa ku qoran oo Talyaani ah. Waxaa ku qoran Svizzera Confederala ayaa ku qoran oo ma arkayse Reto Romanish ah. Kala badnaansho ma ahan. Afafka looga hadlaayo dalkaasi si dawli ah ayaa warqadaha loogu qoraa. Baarlamaanka ama xataa iskuulka, skill schoolska waa soo dhigta, aniga kuliyadan ka soo baxay. Haddii Jarmal aa ku dhiganaysid ama haddii Faransiis qaybta Faransiiska ama haddii qaybta Reto Romanishka ama haddii qaybta Talyaaniga, waxaa weeye haddii erey qalaad uu soo galo adoo dhiganaya iskuulkaasi, haddii Jarmal ama Faransiis waxaa sheeg, erey qalaad hadduu soo galo, bil baa loo furaa, bil baa loo xiraa, markaasaa lasii fasiraa.
Sidaasaa dhigaalka laga dhigaa si afka loo ilaaliyo. For example, luuqadda Jarmalka baa wuxuu leeyahay "Ich habe", anigu waxaan haystaa, ma arkayse, a pen ayuu qof dhahay, qalin. Kugelschreiber uu dhahaa qalinka macnihii Jarmalka. Pen haddii qofka uu dhahaayo, marka iskuulka dawliga ah loo noqdo, Ich habe marka qofka uu yidhaahdo anugu waxaan haystaa, bil baad furaysaa, pen ayaad ku dhigaysaa, waad xiraysaa. Bedeutet wuxuu la mid yahay macnihii Stift oder Kugelschreiber. Saas afkoodaa loogu fasiraya, macnihii laguma dhex daynayo ereyga qalaad afkooda markuu soo dhex galo institutionka dawliga ah. Si afka dadka loo ilaaliyo, waxaa weeye ereygaasi laguma dhex daynayo, ma arkaysa, macnihii afkooda, bal waa la takoorayaa. Macnihii gooni baa bil loogu furi, bil baa loogu xiri, waxa aad u taqaanid, ma arkaysa, macnihii Klammer. Intaasi haddaad wax ku fahmaysid, iskuul haddaad ugu yaraan soo dhigatay, waxaan ka sheekaynaya waa fahmaysaa. Laakiin haddii iskuul aadan soo dhiganin, waddaniyadna aanay kugu jirin, hamigaagana aanu ahayn in, ma arkayse, dalka, dadka iyo diinta iyo dunyada ay wax noqdaan,